Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Walaa xawla walaa quwwata illa billahi alcadiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War adduunyada niyo, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Situ caawa waxaan maaragtay ku hadallaba ma jirtoba, ma fahanteen? Caawa waa habeen madow wey, caawa waa habeen madow wey. Subxaan Allah ya cadiim, subxaan Allah ya cadiim. Walaa xawla walaa quwwata illa billah alcadiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Subxaan Allah ya cadiim, subxaan Allah ya cadiim, subxaan Allah ya cadiim, subxaan Allah ya cadiim. Walaa xawla walaa quwwata. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Habeen walba dagaal taagan, dagaal habeen kasta taagan, dagaal habeen kasta taagan, iyo dad la xasuuqaayo, xasuuq, xasuuq caadiya baa bilaabmay. Ummad la xasuuqaayo oo la rabo dalkaba in laga tirtiroba, dadkaba dad la rabo in la tirtiroba. Dagaal cusub, dagaal culus oo caawa dhacay, dhimasho fara badan oo ka dhacday, haddii Alla ku royahay, dhul la kala qabsaday, gaadiid la kala gubay, dad badan oo haddii la ku royahay xalig qeyb nool nool oo la qabto, nolol lagu hayo, waddooyinkii oo xiran. Haddii Alla ku royahay, waxa weye xaaladdu ma degana. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah ya cadiim, subxaan Allah ya war ummadda waxaana u dambeysay? War ummadda, Ilaahay baa igu dhaariyay, ma waxaana inoo dambeysay in ummadda la xasuuqo, la tirtiro, dad la saa loo laayo, ummadda dhiig saa loo daadiyo, dhiig saa loo daadiyo? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalahay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa arrintaa dagaalkaa dhacay waa dagaal culus. Kacabyara, soo dhawow saaxib, waa ku salaamaya. Soo dhawow, soo dhawow saaxib, soo dhawow. Waa lagu rogmaday meesha, waa lagu rogmaday, waa lagu baaba'ay. Dagaalka caawa dhacay waa lagu baaba'ay, waa la isku dhammaaday. Waxa weeye annagu ma naqaano wax la qarqariyo. Dagaalka caawa waa la isku dhammaaday, waa la isku dhammaaday. Dagaalkan caawa waa la isku dhammaaday. Habeen hore ahayd, baarlamankii baa habeen hore la galay, habeen saddexaad la galay, waa ogeedeen. Geeri iyo dhimasho fara badan, dad shacabaa lagu laayay, dad askaraa ku dhintay, ciidanka madaxtooyada laayay. Caawana dagaalka ka dhacay Boosaaso waa dagaal aad u culus wey, dagaal culus wey, dagaal culus weeye oo geeri fara badan iyo dagaal culus oo dad fara badan ay ku dhinteen, dad fara badan ay ku dhinteen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Nacallaa waxaa tiin ku yaal, nacallaa waxaa tiin ku yaal. War waxaan waa lagu rogmaday, waa lagu rogmaday, waa la rogmay, bam, saasaa loo rogmaday. Dadkii waa la xasuuqay, dagaalla waa la tirtiray. Caawa misaa ku dhintay Boosaaso? Boosaaso caawa geeridu, dhiiggii, dhakhtaradii waa la waxa weeye cusbitaallo gaaraa loo sameeyo oo la geeyey dhakhtarada, dadkiisaa la geeyey. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Anigu waa arkayey, anigu waa arkayey in geeri fara badan imanayso, in ummad la xasuuqaayo, in dhibaato fara badan jirto. Soo dhawaada horta, soo dhawaada, sii gaarsiiya ummadda, gaarsiiya ummadda, gaarsiiya. Walaa xawla walaa quwata. War dadka gaarsiiya, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. War Beledweyn waa loo gurmaday, gurmad bay rabtaa Puntland, gurmad bay rabtaa, gurmad in loo soo gurmado bay rabtaa. War ummadda gurmad, war hala badbaadiyo. Hooyadii federaalkaa maqli jirteene, hooyadii dhiigga isu bedeshay, hooyadii dhiigga bay isu bedeshay maanta, hooyadii dhiigga bay isu bedeshay. Wallahi inaanan beedi sheegin, hooyadii dhiigga bay isu bedeshay. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Walaa xawla walaa quwata. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War ummadda hala badbaadiyo, war ummadda hala badbaadiyo. War hooyadii dhiigga isu bedeshay, war hooyadii federaalku waa isbedeshay, war magaca haddaa maqli jirteen wuu isbedelay, war hooyadii dhiigga isu bedeshay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War ummadayana badbaadiya, warna badbaadiya, war Soomaaliyana badbaadiya. Ilaa baad ugu dhaarina, badbaadaan rabnaayo, hana badbaadiyo. War dowladda federaalku hana badbaadiso, war ummadda Soomaaliyeed hana badbaadiso. Badbaadiya Puntland maanta rabtaa. Hooyadii federaalka ha maqli jirteen, hooyadii dhiigga isu bedeshay, hooyadii dhiigga bay isu bedeshay. Caawa waxa dhacay waxaan la arag oo la maqal. Habeen saddexaad waa ogeydeen, habeenba habeen kasii daran, habeen dambena waxa weeye warkeeduba waa yaalla, warkeeduna kasii daranba, habeen dambena warkeedu ka daranba. Waa habeenkan Puntland cido ku dhiman, waa habeen madowba bay noqotayba, habeen madooba bay noqotay habeenkan Puntland ku dhiman cidi. Subxaana Allah ya cadiim. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War waxaa yidhi laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Hooyadii dhiigga, hooyadii dhiigga, waran la badbaadiyo, war badbaadaa rabnaa. War ummadda Soomaaliyeed ina la badbaadiyo, war ina la badbaadiyo. Badbaada u baahan tahay Puntland, badbaada u baahan tahay. Haddaa maqli jirteen Hooyadii federaalka, hooyadii dhiigga, war hala badbaadiyo. War ummadda Soomaalida noo soo gurmada. War gurmad baan rabnaa. Beledweyn gurmadkaa u fidiseen gurmad la mida idiga rabnaa, oo hadda dhanka ciidanka ah iyo dhanka saanada ah iyo dhanka militariga. Puntland badbaaday rabtaa, Puntland badbaaday rabtaa. Hala badbaadiyo. Tol haddaa ka dhashay hala badbaadiyo, tol haddaa ka dhashay hala badbaadiyo. Puntland badbaaday rabtaa, Puntland badbaaday rabtaa maanta, Puntland badbaaday rabtaa. Puntland hooyadii dhiigga isu bedeshay. War habeenkan dad ku dhiman, war habeenkan 10 ku dhiman, war habeenkan 5 ku dhiman, war habeenkan 6 ku dhiman, war habeenkan dad lagu xasuuqin, war habeenkan ummadda maaragtay haddii la rogin. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Wallaahi billahi tallahi, caawa waxaan sameeyo garan maayo, waxaan sameeyo caawa garan maayo. Gurmad baan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan iga codsanaynaa gurmad. War gurmad baan iga codsanaynaa. War reer Puntland, war shacabku waa shacab xalaala, waa ogtihiin Beledweyne say ugu gurmadeen walaalahooda, say ugu gurmadaan dadkooda, say ugu jecel yihiin. War gurmad baan rabnaa, war gurmad baan rabnaa. Ilaah baa igu dhaariya, calankaasi caawa badbaadu rabaa. Xidigtii blue guide baa ku jirta. War badbaadaanu rabnaa. War noo soo gurmada, war noo soo gurmada. Tol haddaa ka dhashay noo soo gurmada. War miyaanan dad lahayn? War miyaanan Soomaali ka dhalan? War miyaanan dad ummad Soomaaliya lahayn? War noo soo gurmada. Puntland badbaaday rabtaa, noo soo gurmado. Puntland badbaaday rabtaa. Caga ku dhiiglaa yimi, caga ku dhiigle, nin cagaha dhiig ku wata baa yimi, cagaha dhiig ku wata, caga ku dhiiglaa baa noo yimi. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War dhalinyartii dhammaatay, war dadkii la xasuuq, war ganacsatadii dhammaatay, war dadkii dhammaade. Warna soo gaara, warna soo gaara, Puntland na soo gaara. War annaga haddaan nahay war ummadda reer Puntland na soo gaara, warna na soo gaaro. Waa ogtihiin, waa ogtihiin, habeen hore, habeen saddexaad madaxtooyada ciidan baa laga soo diray oo guddoomiyaha baarlamanka hoolkii baarlamanka loo soo diray. Ciidankii ka dagaalami jiray Suuj iyo Garmaan iyo haddii laku rooyahay Garacad ee ciidankii beesha Warsangeli ee ku jira dowladda Puntland waxaa lagu sheegay Malaysia. Waxaa la yidhi Malaysia weeye, Malaysia weeye. War annaga haddaan Warsangeli nahay nasiib darina. War Warsangeli haddaan nahay nasiib darina. Nacalaa waxaa tiin ku yaala Warsangeli, nasiib haddaan nahay nasiib darina. Mar argixiso nalagu sheego la dhaho dadkay qarxiyaan. War marna lagu sheego haddii laku royahay nalagu sheego la yidhaahdo waa maleeshiya beeleed nalagu sheego. War nasiib darradana haysataa xaggee? Xaggee habaarku naga haystaa? Habaarku meel buu annaga naga haystaaye, xaggee naga haystaa? Caawa weerarka ka dhacay iyo dagaalka ka dhacay Boosaaso waa aragtaan. Dhimashadu waxa weeye baddaasay maraysaa. Waxa la qarqariyaa waxa weeye dhib khayr ma leh. Waxa haddii la qarqariyo khayr kuma jiro. Waxa weeye dad badan baa caawa ku dhintay Boosaaso. Ummadda maxaa lagu xasuuqay? War haween baa ku dhintay, war ciidan baa ku dhintay, war shacab baa ku dhintay. War maxaa dadka lagu laayay oo lagu xasuuqay? War ummadda maxaa? War badbaadaan rabnaa, badbaado. Calankaa Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee calankaasaa naga dhexeeye, hana la badbaadiyo. Toladaa ka dhashay hana la badbaadiyo. War yaa soo qabtaa? Meye, meye, meye raggii? War yaa gacanta soo taagta? Meel cilaalada dhiga meel. War hana la badbaadiyo. Badbaadaan rabnaa, badbaado. Puntland badbaaday rabtaa. Tollaayo tollaay nala badbaadiyo, tollaayo tollaay nala badbaadiyo. Badbaado u baahannahay. Ummaddii waa la xasuuqay, war shacabkii waa la xasuuqay, war wixii ummadda u gurmanaya waa la xasuuqay, shacabkii reer Puntland waa la xasuuqay. Habeen kaanshan la dilin maba seexanayo. Deni buu yidhi, Deni wuxuu yidhi gamayba maayo buu yidhi, haddaan dhiig daadan gami maayo buu yidhi, haddaan dhiig daadan hurdada way iguma soo dhacda buu yidhi. Waxaan arki jiray dad qof intuu hurdada waayo kiniin doonto oo haddii la kuuri dhakhtarada aado dhaha kiniinka hurdadaan u baahnahay, habeenadan ma seexan oo buuq waa igu furan oo haddii la kuuri xaaladaha iska jira ma seexdo qof dhaha la arki jiray. Ninkii Deni bad buu keenay, wuxuu yidhi anigu haddaana habeenkaa cid lagu dilin Puntland oo ciidanku cid dilinba maba seexdo buu yidhi. Nacallaa waxaa tahay ku yaal, nacallaa waxaa tahay ku yaal. War waxayaa ummadda ka qabta? War waxa war yaana soo inkaaray? War Muuse Bixi baana soo inkaaray. Tolow haddaan ka dhashay Muuse Bixi inkaartiisi baa nagu dhacday. Haddaan Warsangelinayn lama arag. Waa nala inkaaray, waa nala inkaaray, inkaaraa nagu dhacday. Abaar baasaa nalagu soo leefay, nuqna lagu soo siiyey, waa nalama arag. Haddaan Warsangelinahay waa nala soo leefay. Tolow inkaarta xaggee nooga timi? Inkaarta xaggee nooga timi? Meel xilaalada dhigay, inkaarta xaggee nooga timi? Kacabyaro gacanta soo taago. Kacabyar meeyey? Kacabyar meeyey? Ninkaasaa wareysanaynaa caawa, ninkaasaa wareysanaynaa, ninkaasaa wareysanaynaa, ninkaasaa dhib Soomaaliya ah. War inkaaraan haysaanay. War ummadii waa la xasuuqay. War ninkii wuxuu yidhi haddaanan dhiig daadan. Haddaan dhiig daadan maba gamaba dila buu ku leeyahay. Haddaa cid weydaan, haddaa Warsangeli iyo weydaan Cali Saleebaan, haddaa weydaan buu yidhi ninkii Deni ahaa, haddaa labadaa reer weydaan waxaad dishaan buu yidhi qof shacaba oo meel maraaya xabad ku dhufta buu yidhi askarta.
Maba gamaayo buu yidhi. Dila qof waddada maraayo toogta, aniga seexanba maayo buu ku leeyahay, maba seexanayoba, maba gamaayoba, haddaan habeenkaa cid la dilinba ma gamaayo buu ku leeyahay. Habar meel maraysa toogta buu ku leeyahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Walaa xawla walaa quwata illa billah alcadiim. Walaa xawla walaa quwata illa billah alcadiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Caawa beesha Cali Saleebaan iyo beesha iyo ciidanka dowladda baa weerar isku qaaday, oo beesha Cali Saleebaan oo Saara Soomta haysan jirtay, oo haddii alla ku wareegay Saara Soomtii laga wareejiyey, oo nin Deni reerkiisa lagu wareejiyey, oo Cusmaan Maxamuud lagu wareejiyey, ayaa beesha Cali Saleebaan gadoontay. Gadoodkii iyaga oo gadoodsan oo aagooda xirtay ayaa waxa soo galay gaadiid tignika ah oo dowladdu leedahay oo dowladdu soo dirtay ayaa meeshii soo galay. Xabaddaa la istaray, baf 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 baf. Dhowr iyo toban baa dhimashadu gaartay, dhowr iyo toban baa dhimashadu gaartay caawa. Dhowr iyo toban qof baa dhintay, dhowr iyo toban qof baa dhintay ay ka booday. Bal dadkaas maxay ku dhinteen? Bal ummadani maxaa lagu laayay? Dadka maxaa lagu laayay? Bal dadka maxaa lagu laayay? Dhowr iyo toban bay ka kuday, dhowr iyo toban bay ka kuday. Bal Ciise Maxamuud iyo aniga Maxamuud Saleebaan ay kala qaadina sagaara laba tulo la kala qaado male. Maxamuud Saleebaanna waxa weeye cadaawad baa noo ballana, xabad baa noo ballana, dagaal baa noo ballana. Sababtoo ay tahay dagaalka waxaanu ku ballan noogu ballan yahay Maxamuud Saleebaan nooma kala harin. Dhoobo Daareed wuxuu difaacayay maalin dhaweyto, haddii Alla ku rooyahay, nin xisaanada dabcin laga qaado oo Cumar Maxamuud oo xildhibaan Cawil in xisaanada laga qaado oo xabsiga loo taxaabo la damcay. Xabsiga haddii la damcay loo taxaabo, Dhoobaa difaacay iyo ciidankiisaa difaacay. Dhoobo iyo ciidankiisu hadday gudoomiye baarlamanku uu difaacay oo diiday xasaanada in laga qaado, gacantu saa u taagi, gacantaa la kaa goy, gacan dheeraa dadkiiba saa ka gacan dheeraadayba, saasaa loo eegay dadkii. Bal sawirkiisaa haya, saasaa isagaa ugu gacan dheeraaba. Toloba kursi kaluu saarsaday, kursiga waa la garan laayahay, waa arrinta la garan laayahay wey. Ummaddii waa ka gacan dheeraadayba. Bal hadduu gacanta saa oran lahaa, rag baa jira saa gacanta isula gaabiyo gacanta saa yidhi baa jira. Bal hadduu saa oran lahaa, maceel baa qabi lahaa. Laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Waa waxa weeye, waxaan u baahannahay gurmad baa u baahannahay Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay in la badbaadiyo. Warsangelina waxaan leeyahay, Warsangeliyow ha dagaalama. Warsangeliyow, haddaanan idiga harayn waxaa cuntaan waayi maysaan, waxaa cuntaan waayi maysaane. Dagaalama, naclaa waxaa tiin ku yaala, dagaalama, dagaal gala, dagaal cilaamiya. Caawa waxaan idin cilaamiyey dagaal. Wakti badan baa Muuse iyo haddii lagu rogo gruubkiisa halkaa aan dagaal idin cilaamiyey. Caawa Puntland dagaal baa idin cilaaminaya. Naclaa waxaa tiin ku yaala. War Dhulbahantaha kaashada, Axmed Karaash waa loo socdaaye, Axmed Karaashna waa idiin iman doonaaye, waa idiin soo socdaaye. Iskaashada meel xillaa la dhiga iskaashada. Waxaan idiin sheegayaa horta Dhoobo Daareed Warsangeli baa riday, Warsangeli baa riday, Warsangeli baa riday. Soomaalidu waxay tidhahdaa geel duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaa laga maleeyaa? Odayaashii noogu waaweynaa baa dhaqaaqay oo lacagtooda iyo beebkooda qaatay oo Dhoobo Daareed riday. Warsangeli baa Dhoobo Daareed riday, ogaada Soomaali Maxamed, ogaada, Dhoobo Daareed Warsangeli baa riday. War bal markiiba waxa lasoo xirtay suudad uunsi maayi shidido baa layidhi. Waa kan, waa kan. Baleega, Ilaah baa igu dhaariyay odagii oo kiyoo uunsanaya, kiyoo uunsanaya idin haya. Ilaahay baan kaaga baryay, fooxaasi muu ku qarxo, uunsiga fooxa ah muu ku qarxo. Nacdadaas waxaa tiri Soomaaliya naloo gurmado. Gurmad baa u baahannahay, gurmad baa u baahannahay, gurmad baa u baahannahay. Waxa weeye harti waa kala tegey, harti waa kala tegey. Warsangeli haddaan nahay waa laysu kaya raacay. Ma jeerteen yaryare, ma jeerteen nooma kala harin, nooma kala harin. Ma jeerteen, ma jeerteen nooma kala harin, nooma kala harin. Dagaalka ma jeerteen oo dhan baa ku jira oo Warsangeli soo weeraray. Warsangeli waxa weeraray waxa weeye oo ciidamadooda soo weeraray oo la yidhi ciidanka waa maleeshiyeed, waxa soo weeraray waa Majeerteen wey. Aniga ay kala saaray Majeerteen yaryar ay kala saaray. Naclaa waxa ku yaal Maxamuud Saleemaan oo xabad baa inoo ballana, Maxamuud Saleemaan oo xabad baa inoo ballana. Caawana Cali Saleemaan baa ku dusheen, caawana Cali Saleemaan baa ku duusheene. Annaga iyo Cali Saleemaan waa iswalaalaysanaynaa, annaga iyo Cali Saleemaan waa iswalaalaysanaynaa. Gaas caga ku dhiig, dani caga ku dhiiglow, dani caga ku dhiigle, dani caga ku dhiigle. Bal meeshaa geyso, meeshaa tagto oo Puntland geyso, waa loo falyaaba. Waxaa kaloo soo socotaa oo dani usoo socdaa in Diyaano in xilka laga qaado baa la rabaa oo la geeyo nin baa Dhulbaanta la geeyo. Welibana waxaa la rabaa nin baa Dhulbaanta ayaan ku oran. Waxaa la rabaa nin Bah Yaaquuba in la geeyo meeshii in Diyaano, nin Bah Yaaquuba in la geeyo baa la rabaa oo Bah Dirta iyo qoladan haddii Alla ku rooyahay dagaal baa ka dhexeeyay. Marka meesha in Diyaanona waa loo soo socdaa, Axmed Karaashna waa loo soo socdaa. Odaygii korneylka ahaan jiray ii sheega.
Oday korneylka ahaan jiray baa loo soo wadaayo, madaxweyne ku-xigeenkana loo soo wadaa, Puntland loo soo wadaa. Puntland waa baabaaday. Hooyadii dhiigga, iga qora hadalka aniga, hooyadii dhiigga berri aan ka arko baraha bulshada, hooyada dhiigga, hooyadii federaalka haddaa maqli jirteen, hooyadii dhiigga isu bedeshay. Nacalaa waxaa tin ku yaal hooyadii dhiigga. Puntland sharafteedii baa lagu cayaaray, ummadii reer Puntland masiirkoodii baa lagu cayaaray, mustaqbalkoodii baa lagu cayaaray, waa la kala diray. Maantay ugu dhoweyd, maantay ugu dhoweyd oo Sanaag waxa maqan, Ceergaabaa maqnayd oo Ceergaabana hashaan ula saareenoo Yubbaa naga xigto. Waxaan lahaa Yubbe saa ugu tallaabsado oo subax ku jarmaado xagga iyo xagga intaa ka martaanin magaalada Ceergaabana calankii Puntland ka taagaan la islaa haddaan warsagelinahay. Laakiin wixii waa baabaday, wixii waa burburtay. Nimankii haddii la ku reeyahay Aranjan, Aranjan, aran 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 olol aran aran dab aran dabshid, maxaan dhahaa, aran aranjan oran maayo, waq dab Allaha ku salideeya. Aran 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 baa ayaa ladiga dhig. Waxa weeye Puntland aran baay baa la yidhahdaa kuwa aranjan aran baay baa la yidhahdaa. Puntland waa kala direen, reer Puntland waa kala direen. Guddoomiyihii baarlamanka, warka aan idin hayo, wararka aan idin hayo, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo oo hadda ku sugan magaalada Xingalool oo galabta casar liiqii ka baxay magaalada Garoowe, isagoo oo haddii Alla ku rooyahay berri la filaayo guutooyin ciidana, isagoo wata guutooyin ciidana, isagoo wata kusoo wajahan yahay ilaama Ceel Daahir, ilaama Laag, ilaama haddii Alla ku rooyahay xero Warsangeli, meeshii Warsangeli degi jiray uu kusoo socdo. War Warsangeli haddaan nahay, nacla shaydaanka ku yaala. War Warsangeli ow, Warsangeli ow, Maxamuud Saleebaan waa inoo tashaday. Xildhibaanka Cawil baa ugu gacan dheeraa, xildhibaan Cawil baa ugu gacan dheeraa. Nacla waxatin ku yaal, gacantuu saa u taagay, gacmaha alla kaa goy. Malaaba laba kursi baa u olaa, maaqa laba kursi wax wallaahi. War gurmad baa u baahanay. Hooyadii Puntland aa maqli jirteen, hooyadii dhiigga isu bedeshay. Nimaan seexan waaba gam, maba gam oo buu ku leeyahay. Haddaan dad lalayn maba gam oo ku leeyahay. Dhiig caga ku dhiigle abaa yimiba, caga ku dhiigle. Ilaahay cagaha dhiig kaaga fur. War waxa kale muxuu ahaa? Waxani muxuu ahaa? Nasiib, nasiib darana Puntland, nasiib darana. Naclalaa waxatiin ku yaala. Iga shargareeya, iga gaarsiiya, dadka gaarsiiya wararka aan idin hayo. Warsangeli haddaan nahay, war Warsangeliyow, horta Warsangeli baa idiga warramayaa. Horta markiiba annaga laba xildhibaan baa horta markiiba soo booday, laba xaaraam xildhibaan oran maayo, laba xaaraam baa soo booday. Abwaankii la oran jiray oo haddii Alla ku reey berigii Cabdiweli Maxaa Cali Gaas badhamada wuxuu xiri jiray. Warnayo nasiib daradan haysataan la yaabanahay, nasiib daradan haysata. Badhamadu wuxuu xirayaa, saasuu leeyahay badhamada. Markaasuu wuxuu rabaa maanta inuu cud matalo. Ninkii la oran jiray muxuu yidhi? Ninkii la oran jiray Farole baayaha ayaa warkiisa kiintaarada nimankii wadan jiray buu yidhi. Waa ninka Puntland u taliy, madaxweynihii Puntland weeye. Puntland ninkaasaa xukumay leen, ninkii Puntland xukumi jiray waa kan. War anala badbaadiyo, war badbaadaan rabnaa. Boosaaso waa la xoreynayaa, gobolka Bari waa goosanaynaa haddaan Warsangelinahay, gobolka Bari waa goosanaynaa. Cali Saleemaanna waxa weeye caawa waa la weeraray, dad badan baa laga laayay. Cali Saleemaanna caawa waa la weeraray, weerar xun baa dhacay, dagaal baa dhacay, culus baa dhacay. Dagaalkaa waxa weeye dad fara badan baa ku dhintay. Gobolka Bari horta waa go'ay. Marya Calas baan maqli jirnay, Marya Calas iyo haddii lagu rayo qoladaa ee la oran jiray. Maanta, maanta, maanta inoo taallaa, maanta, maanta inoo taallaa, adeer, maanta inoo taallaa, maanta, maanta inoo taallaa. Naclaa oranaa badbaadiyo. Hanana badbaadiyo. War Puntland badbaadi rabtaa, warna badbaadiya, war noo soo gurmada, war hooyadii dhiigga isu badashay noo soo gurmada, war noo gurmad baan rabnaa, war naloo soo gurmado, war Puntland la badbaadiyo. War Beledweyn baa lagu mashquulsan yahay, war reer Beledweyn biyihii waa ka joogsadeen, hana la badbaadiyo. Puntland badbaadi rabtaaye, ha la badbaadiyo. Cabdiweli Maxaa Cali Gaas iyo ciidanka iyo dowla Cabdiweli Maxaa Cali Gaas kadib Puntland dowlad ka dambaysaa Cabdiweli maba jirtoba, dowlad ka jirtaa Puntland ma jirto. Xaggee ku aragtay dareewol laba gaari leh? Dareewol gaari laba dareewol leh, gaari laba dareewol leh, gaari laba dareewol leh miyaa aragteen? Gaari laba dareewol leh, gaari laba dareewol leh.
Gaari laba dareewol leh, maaragtay? Gaari laba dareewol leh. Waxa weeye Cabdiweli ninkii la oran jiray waxa wada gaariga ii sheeg ninkii la oran jiray. Baleeg, ilaah baa idigu dhaariy, waxaa idiin soo wadeega. War waxaa idiin soo wado. War maanu xishooneyn, war maanu xishooneyn. Kintaarada meelaha la aad kintaar, nin kintaar sita baa la sheegaya buu yidhi ninkii la oran jiray Puntland madaxweynaha ka ahaa waa kan. Ninkii Puntland madaxweynaha ka ahaa waa kan.
Baarlamaankaas oo sidaa inii sheegay guddoon fiican iyo guddiyo joogta oo fiican, dad wax yaqaan, xilkasa, nadiifa u door ma. Baarlamaankaas baarlamaan nadiifa oo sidaa inii sheegay guddoon fiican iyo guddiyo joogta oo fiican, dad wax yaqaan, xilkasa, nadiifa u door.
Subxaan Allah ya cadiim, subxaan Allah ya cadiim, subxaan Allah ya cadiim. Waa aragtaan, waa aragtaan. Waa ninkii Faroole ahaa oo wuxuu yidhi, waa ninkii Faroole ahaa, Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan haddii la ku royahay, Cabdiraxmaan Qasaaye. Ninkii Cabdiraxmaan Qasaaye ahaa wuxuu yidhi baarlamaanka waxaa loo baahan yahay ninkii intaar sita looma baahnee, waxaa loo baahan yahay buu yidhi nin haddii alla kuu royahay dad wax qaban karaa ee meesha ka muuqda baa loo baahan yahay buu yidhi. Khasaaro. Waa Cabdiraxmaan Qasaaye weeye ninkaa la yidhahdo. War Boosaaso caawa dadka meel lagu kala aaso. War dadka yaan suuq, dadka dadkooda laga qarin dhintay, dadka dadkooda dhintay yaan laga qarin, ummadda dadkooda dhintay yaan laga qarin. Dadka dadkooda dhintay maxaa looga qarinayaa? Dadka dadkooda dhintay maxaa looga qarinayaa? Dadka dadkooda dhintay dadka dadkooda dhintay, dadka dadkooda dhintay maxaa looga qarinayaa? Ummadda ummadooda dhimatay maxaa looga qarinayaa? Dadka dadkooda maxaa looga qarin? War Puntland badbaaday rabtaa, warana badbaadaya, war noo soo gurmada, gurmad baa u baahannahay, war gurmad baa u baahannahay, war gurmad baa u baahannahay. Hadday reer Puntland tahay gurmad baa u baahannahay. Puntland badbaaday rabtaa, war Puntland la badbaadiyo, Puntland badbaaday rabtaa, war Puntland badbaaday rabtaa, war usoo gurmada, war hooyadii dhiigga isu bedeshay, war usoo gurmada, war noo soo gurmada, war tollaayo tollaay noo soo gurmada, war gurmad baa u baahannahay, noo soo gurmada. Puntland badbaaday rabtaa. Puntland niman baa ku xaaray, niman Ciise Riyoole la yidhaahdo oo weligood dowlad arag oo aan dad ahayn oo haddii lagu royay riyahooda raaci jiray oo riyooley ahayd, riyoole Garoowe annagaa le, annagaa iskale Garoowe, xataa annagaa iskale Garoowe. War nimankii Dhulbahante ee Nuur Axmed ee Garoowe deegaanka ku ahaa meeye? Ya war nimankii Garoowe deegaanka ku ahaa meeye? Dagaal lagu ba'ay, dagaal lagu rogmaday, dagaal lagu go'o baan cilaamiyey anugu. Dagaal lagu rogmado baan cilaamiyey, lagu baaba'o, dagaal lagu baaba'o baan cilaamiyey caawa, lagu baaba'o oo lagu dhammaado oo dhiig fara badan ka dhaco baan cilaamiyey anugu caawo. Dagaal lagu baaba'o baan cilaamiyey anugu caawo. Denis.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam saaxib gacaliye, waa ujeednaa arrintu meeshay marayso.
Wiilkaaga Cali Saleemaan, wiilkaaga Cali Saleemaan caawa iga sii war, iga sii Cali Saleemaan, iga sii caawa. Maxaa dhimashadu waa imisa? Maxaa dhacay caawa? War iga sii Boosaaso.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad saaxib, meeshii Boosayd waa lagu kala tegey. Annagu haddaanu garanaysaa beelihii Majeerteen ahayn, waxaanu qabsanaa airboortka iyo dekeda gacantaanu ku haynaa. Nimanka Warsangelina ilaa iyo Ceel Daahir ilaa iyo Kalabayr intaasay buurihii oo dhan bay goosteen, ma garat?
Waa gartay.
Hadda xaaladdu waa xun tahay. Deni iyo xoogaa ciidan uu wato oo BST iyo xoogaa daraawiishu halkaa buurta kasoo horday Galgalay ku waardiyen jirena, kantaroolka Garowe iyo waxay taagan yihiin iyo kantaroolka Qardhood bay soo dhaafilahan yihiin, halkaasay ka habar wacdeen. Annaguna ilaa Sanaag baanu ciidamayada ma garanaysaa kasoo gelinay. Gacan bira baanu ku qabanaynaa afwan nijo iyo ma garanaysaa wiilashan aranja lagu sheegayo boos walaaqaya, ma garata?
Nimankan Garowe way sheegteen, nimankan Ciise Riyoole ah Garowe way sheegteen. Haddaan Ciise Riyoole nahay annagaa Garowe iskale bay dhaheen. Gobolka Barina waa gobol la wada leeyahay. Nimankina Cali Saleebaan, maxaa aaminsan tihiin haddii Saara Soomna ladiga wareejiyey oo caawana nimankii dowladda, ciidankii dowladda loo soo diray oo amar lagu soo siiyey inay Saara Soom iyo Cali Saleebaan weeraraan? Maxaa arrintaa ka aaminsan tihiin haddaa beesha Cali Saleebaan tihiin?
Annagu niyahow cid wax naga samayn kardha ma jidho. Saara Soomna nala kama saarin. Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Maxamuud Salaamaanna waa isnaqaanaa, weligay baanu dabada ka karbaashi jirnay.
Annagu gacan biraanu ku haysanaa airboorkii iyo ma garanaysaa dekadiina annagaa haysana iyo maxjaradii iyo wixii oo dhan. Gorowana adeer gacal iyo dee nin bay meheradiisii tahay, waa nin Ciise Maxamuud baa iskale, niman Ciise Riyoola baa leh, nin walba guri buu leeyahay. Nimankiina Warsangeli waxaan idin farayaa oo idin sheegayaa iyo nimankiina Harti inaad gacan bira ku qabsataan nin dhulka inta haysataan nin. Dee annaguna xaggaan kaga soo dhufanayna, idinkuna xaggaan kaga soo dhufta. Kantaroolka Qardhood iyo kantaroolka Garowe labadaasay la go'ayaan iyagu, ma garat?
Bowe, haddaan
Dhimashaduna caawa Booso way badan tahay, 26 baa dhintay ciidanka ah.
Walaal dhegeyso, aan kaa dhex gale, dhegeyso. Nin sarkaala baa tahay oo haddii la ku royo ciidamada, haddii la ku royo saara soomta ku jira, oo haddii la ku royo saraakiisha beesha Cali Saleebaan oo cawliyahana baa tahay. Waxaan filayaa anagu horta haddaan Warsangelinahay weji nooma yaallo nimankaa ma jeerteen weji Maxamuud Saleebaan weji naga dhexeeya haba yaraatee haba weynaatee ma jirto. Dhoobo Daareed caawa wuxuu joogaa magaalada Xingalool. Ciidamo fara badan oo Ceel buu ka yimi iyo kuwo Damalaxagar ka yimi iyo kuwo Ceergaabo ka soo baxay ayaa hadda waxay kusoo qulqulayaan magaalada Xingalool. Haddii alla ku reeyo ciidamo kaleeto Dhahar bay ka baxeen, ciidamo kaleeto Buraan bay kasoo baxeen, kuwa haddii alla ku rooyahay Baran bay ka yimaadeen. Waxay kusoo qulqulayaan caawa magaalada Xingalool oo haddii alla ku rooyahay guddoomiye Dhoobo Daareed uu joogo. Haddaan annaga Warsangelinahay waxaan rabnaa beeshina Cali Saleebaan inaanu quwadda idinla wadaagno, isku deegaan baan nahay. Carmo iyo haddii alla ku rooyahay inaan la go'no gobolka, haddii alla ku rooyahay jiida Carmo laga bilaabo ilaa Boosaaso ilaa gobolka Sanaag inaan la go'no baan rabnaa. Nimankan haddii alla ku rooyahay Almaxamuud Saleebaaniya, Almaxamuud Saleebaaniya, bal Garoowe annagaa le bay yidhahdeen, Garoowe annagaa iska leh, Garoowe annagaa le.
Garowe unakaa le bay yidhahdeen, Garowe iyo kantaroolka Qardhood. Waxaan kuu sheegaa niyo annagu ciidan iyo xuduud kulliba waanu idiin haynaa, halkaasaan idinku soo dhaweynaynaa, gacan bira baana nimankaa idinkula qabanaynaa. Annagu isha dhaqaalahan annagaa idiin haynaa, hadday shidaal noqoto iyo hadday gaas noqoto, wax kasta dekeda annagaa caawa gacanta ku hayna. Ciidamadii ammaanka la wareegay, wiilasha gacanta fududaa baa la wareegay, ma garanaysa, Allaha iska daaye. Dee airbortkana annaga hayna, labadii ishoo dhaqaalaheed annagaa ku fadhina. Nimanku waxay warwareegayaan laanta hawada iyo meelaha saxaafado ka mida bay Boosaaso ku warwareegayaan, dhowr technica haystaanin. Xogaaga iyo xarunta bstan halkaasay soo dhaafilaayihiin oo ma garanaysaa dekeda ilinkeeda ma soo gaari karaan.
Waxa ugu
Gacan bira baan ilaa iyo diilinta inta ma garanaysaa kontaroolka kala beer annaga hayna, gacanta ku hayna, ma fahanti?
Ciidanka BS tu waxa weeye dagaal ay gelayaan haba yaraatee haba weynaatee ma jirto. Denina Deni caga ku dhiiglana kama amar qaataan. Nin la yidhaahdo Asad Diyaano oo ninkii Puntland badbaadin lahaa oo haddii la ku rooyahay maalintii hiil looga hiiliyey baa ma aragtay haddii la ku rooyahay arrintaa keenay. Nimankii Cali Saleebaan ee maalintii u codeeyey Deni ugu darayna maantay ka qomamayeen, waxay dhaheen haddaan Asad Diyaano u codayn lahayn Saara Soom cudubo nooguma timaadabaan darajooyinna lagu dallacsiiyo maahe, nagama dhaceen wax nagama naaquseen bay yidhahdeen nimankii Cali Saleebaan oo haddii lagu rooyay haddaan Asad Diyaano codka ugu shubi lahayn.
Maya, ninkan Asad Diyaano ay u sheegayso, ninkan xunka Asad Diyaano ay u sheegayso, ciyaalkan xunka, ilmahan xunka tuuga ii kaadiniyo kaa dhex galay, ilmaha kan xunka tuuga aran jaanta oo Asad Diyaano ay u sheegayso waa tuug afar kaboodla ah, Faroole iyo ma garanaysaa Dani baa dabada ku wata. War hooyadii suusan wax ka qaadi karin, cidna wax kuma samayn karo. 20 technica buu wataa adeer. Annagu haddaanu Cali Saleebaan iyo Dishishe iyo Waar Saleebaan iyo beelaha jarjarka ah oo Majeerteen yaryaraha meesha degan haddaanu nahay, cudud iyo ciidan iyo garabba waxaan la garab taagannahay nimanka Warsangeli iyo nimanka Dhulbaante. Ciidankiina wixiina soo kaxaysta adeer. Annagu dagaalkii waa ku jirnaa caawana, magaalada dhimashadu albaabadu way xiran yihiin, ganacsi soconayana ma jiro, albaabadaan isugu laabnay.
Dhankiina maxaa ka
Annaga dhankeenna laba askari baa naga dhaawacmatay, laakiin dhankeenna laba askari baa naga dhaawacmatay, wax naga dhintay ma jiraanin. Laakiin nimankii xukunka ah aan airboortka iyo ka qabsanay, ma garanaysaa, dekeda ilaa iyo ma garanaysaa bangiga dhexe ilaa iyo inta annagaas ku haysana, ilaa iyo gobolka Boosood ilaa iyo saldhigga dhexe annagaas ku haysana, ma garanaysaa, laba askari baa naga dhaawacmatay ayaga, laakiin meydkooda haddeer weli meesha way waran yihiin oo xataa dab baan rabnaa inaan ku gubno. Ciyaalkii haweenkiina ma garanaysaa magaalada haddeer basaska iyo baabuurta way ka baxaysaa oo kontaroolka waa furan yahay, kontaroolka gacanta annaga ku hayna. Hadda xaaladdu halkaasay maraysaa, ma garatay?
Waxa igu maqaalo ah nimankii buurta ku jiray inay soo degeen oo hadda kantaroolkii laageed ay la wareegeen. Maxaa ka jira arrintaa?
Nimankii buurta ku jiray oo Galgala ku jiray xoogaa ciidana bay soo kaxaysteen, laakiin ciidanka hadday soo kaxaysteen kantaroolka Qardhood ma soo dhaafi karaanin. Ilaa Carmo ilaa iyo ma garanaysaa waa iyo Sheerbi annagaa fadhina. Dee Ceeldoofaarna waa garanaysaa, waa xiran tahay. Ciidamadii jabhadda jooga, Warsangeliga gacanta fududaa baa jooga oo dhoobo ugu yaraan 30 technica bay wataan, in ma garanaysaa macalsuuyadooda iyo BM-kooda iyo waxoodi leh. Xaaladdu hadeer gacal iyo nin walba xiniyihiisu degaya Carmo ilaa iyo Boosaaso, kantaroolka Boosood ilaa iyo aeroboortka annagaa la wareegnay. Xoogaa halkan buurta ku jidha oo Asadiyaana uu wato oo halkaas iyo ma garanaysaa biyo kulule iyo meelahaas ku qarsoon oo xaggaas xeryihii ma garanaysaa biyasta soo dhaafi waayey.
Waa arkayna oo xabad halkaa kasoo qaylqaylisiinaya, laakiin waxa dhag u jalaq siin mayno, gacan biraanu ku haynaa nimankana, waa qabanayna Maxamuud Salaaman, ma garata?
Si wanaagsan baan u gartay. Cali Salaamaan ma ka midaysan yahay inuu dagaalkaa wada galo?
Dagaalka annagu waa ku wada jirnaa, cid naga maqan ma jidho. Haddii wiilkiibina uusan kasoo harayn, kasoo noqon mayno. Laakiin idinka nimayo nimankiina Warsangeli inaan gacan bira ku qabataan baanu idinka rabnaa, ilaa iyo Ceel Daahir, ilaa iyo ma garanaysaa inta ka sokaysa Ceel Daahir, ilaa iyo Carmo waa suukiin dhiibayna, annagaa suukiin furayna nimankaas.
Waxaa igu maqaalaha Ninkii dhada ahaa.
intaas ku filnaada. Maxamuud Saleebaanna haddeer ha wada dhegeysto, yaysan kala harin, waxba yay la kala harin.
Oo haddii
Waxa walaa kan Midug jooga, walaa kan bari jooga, hooyadoodaan wasaynaa, afkaan lacag ka gelinayna, ma garata?
Si wanaagsan waa gartay.
Shiinaanu nahay adeer, annagu haddaanu kacno Shiine shiinaanu nahay wiilashi yar.
Ninkii waxaa iga Waxaa igu maqaala ah ninkii maalintii dhaweyto guddoomiye barasaabka gobolka Bari loo magacaabay inuu maaragtay haddii ma taageersan yahay isagu, mad ugu raacsan yahay? Xagga hoose ma ka wada hadlaysaan?
Ninkii barasaabka gobolka loo magacaabay ee ma garanaysaay, ninkaas waa nin ma garanaysaa caadaqaata ah, dadkii ma garanaysaay caadaqaatayaasha buu ka mid yahay. Xildhibaankii muxuu ahaa ii keen guddoomiyihii baarlamanka oo asalka ahaa oo xaq ahaana waa Dhoobo Daareed, cid ka hor hadli kadhana ma jidho. Wiilasha ma garanaysaa Imaaraadka iyo Deni iyo ma garanaysaa afwarnijo ay lacagta ugu shubeen jeebka oo ma garanaysaay meydkii meeshii yaal, wiilashii dhaawacoodu yaal iyo ma garanaysaa odayaashii ay ma garanaysaay laaluushka siiyeen oo gacanta khasabkaa ku taageenna. Annaga adeer gacaliya nama matalanin, annagu dad baanu nahay, qabiil baanu nahay. Magaalada Boosood ganacsiga ugu weyn iyo doonyaha kule annagaa kuleh. Odayaashiida iyo dhaqanka iyagii baa ma garanaysaa hore loo soo eriyey, bud iyo afka cag lagala dhacay oo la qaabili diiday. Dee wax noo haray ma jiraan, annaguna dagaalka saasaanu caawa ku bilownay, ma garata?
Waa gartay, si wanaagsan baan u gartay. Waxa iga warantaa arrintan, waxa ii sheegtaa arrintan haddii Alla ku roon yahay oo Saara Soomta ninkan laga bedelayo sababta keentay. Waxaa lagu yidhi ninka Cali Saleymaan, waxaa la yidhi buuraha la weerarayaa, xero Warsangeli baa macdantii iyo khayraadka ku jira lala baxayaa. Marka waxaa la rabaa ciidanka inaad diyaar garayso oo macdantaas si dalka iyo khayraadka loo gurto. Marka ninka Cali Saleymaan wuu diiday baa la yidhi, wuxuu yidhi Warsangeli iyo Cali Saleymaan maanta colaad hor leh in laga dhex abuuro ma doonayo buu yidhi baa la yidhi. Sidaa darteed baa loo bedelay. Arrintaa maxaa ka jira iyada?
Ninkaas la bedelay xilka waa laga qaaday oo macnaha wax loogama qaadin arrintaas, waxa looga qaaday ninkaasu ciidankii ma garanaysaa markaanu weerarka ku qaadnay airboortka ilaa iyo dekada aanu gacanta ku qabanay ayaa ma garanaysaa la yidhi ninkaasu weerarka ciidamada halkaasu gelinaya, saasaa looga tuuray.
Maye War ninkan war ninkan Dhegeyso, war dhegeyso, war dhegeyso, kaa maaha, war ninkaa maaha, ninka caawa diiday dagaalka inuu galo oo haddii lagu reey caawa xilliga dambe xilka laga qaaday ka hadli maayo.
Laakiin lama oran.
War ninkii Saara Soomta haystay, ninkii Saara Soomta haystay ee buuraha la yidhi buurta la gelayaa ee diiday oo la yidhi Dani ku wareejiyey ninka Bahdhul baahantay oo reerkooda ah Cusmaan Maxamed uu ku wareejiyey baan ka hadlaya.
Haa, ninkaas niyahow waa maqalnay arrintiisa, laakiin arrintiisa anna arrinna soo gaadha maaha. Ninka arrinta meesha waxa looga tuuray Warsangeli dagaal ku qaad baa la yiri oo ciidanka buuraha halka magaranaysa ay Saarsoonti soo geli baa la yiri. Dabeedna Warsangeli annaga wax dagaal oo naga dhexeeya ma jiraan buu yiri, waa niman waddanka xuquuq ku leh, waa niman waddanka degan. Sidaa lacaligeed buu ninkaas u soo gadooday, ciidankiisa uu la soo gadoodana caawa waxay ku joogaaniin ma garanaysaa ilaa iyo kala bari ilaa iyo Carmay joogaaniin, ma garata?
Waa gartay. Waxaan anigu leeyahay war hooy, inamadan social media ku jira ee Deni Deni haya, Deni waa nin caga ku dhiigle ah, waa nin isirkiisa iyo afkiisu aanu saxnayn, waa nin kukaayo ah, nin Soomaaliya ma aha, waa nin Soomaali raba inuu kala dilo. Annaga ummad Soomaaliyeed baan isku raadinaynaa haddaan Warsangeli iyo Dhulbahaantir nahay. Waxaan rabnaa ummad Soomaaliyeed baan nahay, calankaasaanu ku dhimanaynaa buluugga. Haddii nin Warsangeliya dhinto, calankaa buluuggaa buu ku dhimanayaa. Caawa Dhoobo Daareed wax lagu haystaa soo bal waxa la yidhi waxaad taageersan tahay dowladda federaalka, taageersan tahay Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre baa taageertaa oo haddii lagu royahay iyagaa taageersan tahay. Deni halakanu diyaarad ka fuulo wuxuu u tegay Unsi maa shidido ninkii yiri Kenyaan baan ahay oo Aadan Unsi buu ugu tegay Jubbaland ugu tegey. Axmed Madoobe, Axmed Dhuxul oo haddii lagu royahay isaguna Kenyaan yiri, Kenyaan baan ahay anigu Soomaaliba ma yiri. Jiritaanka ummadda Soomaaliyeed dad diidan, haddii lagu royahay muwaadiniin aan ahayn, Soomaali raba inay kala dilaan. Bal dadka waxaa la leeyahay waa muwaadiniin ku ninkan waa dad fiican oo waa dad wanaagsan baa la leeyahay. Ninkan kale oo haddii lagu royahay la yiri ummad Soomaaliyeed baa aaday iyo dowlad Soomaaliyeed. Waxaan arki jiray dad Somaliland lagu xiro Muqdisho aaday baan arki jiray, Muqdisho baa ka degtay baan arki jiray. Hadda habeenkii adoo teleefon ku hadlaayo guryaha waa la dhegeysan, waxaa la leeyahay waxaa la hadashay Farmaajo ee Khayra la hadashay baa socota, arrintaasaa socota. Arrintaa maxaa ka leedahay nimankan?
Warniyahow Warniyahow nimankaanu ciday wax ka qaban karaan ma jiro. Faroolena ma garanaysaa gurigii islaamka baa hoosta uga xiran yahay, caawa uu ku jiraa. Danina mataqaanaaye xoogaagii wiilashii Galgala Al-Shabaabta waardiyeynayay oo qabiil kasta isugu jiro oo iyagu ma garanaysaa Warsangeli Dhulbaanta ka go'een.
Oo 10 gaariya baa caawa loogu keenay madaxtooyadii Garowe ku waardiyeynaya. Annagu Boosaaso haddaanu reer bari nahay, gacan bira baanu ku haynaa. Gurmadna annagu ma garanaysaa cidna uma baahna, Jines baanu nahay, ilaa iyo Calmadow baanu haysanaa, waad og tahay. Sarasom iyo BS iyo kulliba annaga ma garanaysaa gacanta ku hayno maamulna. Asadiyaanana dee adeer hooyadiis wax ka qaadi karaa, cid wax ka qaadi kara male. Ammaanka gacanta ma garanaysaa aeroboorka ilaa caasimadda annaga gacanta ku hayna. Subaxdii haddii waagu baryana dee war kalaa maqli doontaa. Kolba hadda xabaddu way socotaa, waxaan u malaynayaa hadda inay joogsato. Xabadda ma joogsatay hadda, xabaddu waa joogsatay xoogaa, way dhakan tahay. Marka niyo waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, waxaan u sheegaynaa inay kasoo qayb gasho mataqaanaa ciidamada magaranaysaayey iskood u dirirka ah oo magaranaysaayey kasoo horjeedsaday maamulka goonigoostada Faroole iyo Dani wataanin. Dee Farmaajiyo Khayrana waxaanu ka sugaynaa cudud baanu ka sugaynaa, hadday ciidan tahay, hadday dhaqaale kulliba tahay, ma garatay?
Berri haddii Ilaahay idmo waa ogaan doontaa. Dhoobo Daareed wuxuu ku dhawaaqayaa Maakhir State of Somalia uu ku dhawaaqayaa berri. Xingalool buu joogaa caawa, ciidamo fara badan waa u yimaadeen oo dhan kastaba ka yimi. Maakhir State of Somalia berri dhegeyso haddii Allahu idmo. Maakhir State of Somalia dhegeyso. Annagu haddaba waxa weeye xildhibaan golo gudoomiye baarlamaan iyo kor baan uga kacnay, heer maamul goboleed baanu maanta u guurnay. Haddaan Warsangelinahay waa guurnay.
Nimankiina Warsangeli, dowlad baa idiin dhalatay, dowlad baa idiin dhalatay. Annagu waa idinla garab taagannahay haddaanu beesha Cali Saleebaan nahay, haddaanu beesha Cali Saleebaan iyo beesha Waar Saleebaan iyo beesha ma garanaysaa beelaha jaryarka oo Majeerteen haddaanu nahay, waa idin garab taagannahay. Cudud baanu ma garanaysaa idin siinaynaa, dhaqaalo iyo hub wax kastaa nooga baahata. Caawana dekeda Boosood annagaa gacanta idinku hayna, wixii shidaal iyo wixii kharash annagana weydiiya. Laakiin idinku ilaa iyo ma garanaysaaye kantaroolka ma garanaysaaye Carmo wixii ka shisheeya ilaa iyo Boosaaso inta ka sokaysa idinkaa iskale u baashaala, waddanka qabsada. Dhoobadaareed cid
War waa og tahay, waa og tahay wiilashii habeenkii dhaweyto dagaalka ku galay Garowe
ugu soo saarayaa. Maraykan ha yimaado ama Yurub ha soo galo, maxkamadaha furayna. Ummad shacabka reer Puntlandna waa og yahay, ummadda Soomaali weyn meel kasta joogtana way daawanaysaa. Ciyaalka soo tahriibay iyo dadka la laayay iyo ma garanaysaa iyo dhibaatada iyo qaxootiga iyo meydku waray kulliba isagaa ka dambeeyey.
Wiil Cali Saleebaan Cawlyahan waa tahay. Dhegeyso, dhegeyso, wiilkaaga Cali Saleebaan Cawlyahan, dhegeyso, wiilkaaga Cali Saleebaan beesha Cawlyahan ka soo jeeda. Warsangeli maxaa leedahay? Warsangeli maxaa leedahay? Naclaa wacataa ku yaale reerkaa dhiigga tuubada looga jaqay ku tuf.
Warsangeli Warsangeli Fariin baan u farayaa Warsangeli.
Ku tuf.
Maya, ku tufi maayo. Warsangeli waa niman gooba oo dowladoo sharaf la weeye, maamul bay leeyihiin, dhul bay leeyihiin, cudud bay haystaan, dhaqaalay haystaan.
Arrin adeero hana amaanin, in adeero hana amaanin.
U kaadi niyo, war u kaadi niyo, amaana leyne Amaana ma jiro meesha.
amaanin.
Warsangeli waxaanu leenahay Dhoobo Daareed waa inaad garab siisaanin, waa inaad u soo jeesataan Dhoobo Daareed, waa inaad haddaad wasiir leedihiin iyo haddaad xildhibaan ku leedihiin iyo kii meesha ku jiro fataalaba, waa inaad intaa afka ka biraysaaniin oo meydkiisa jiidaan, hubkiina iyo gaadiidkiina la wareegtaaniin, waa inaad maamulkiina aad dhisataan. Annagu haddaanu reer bari nahay, Chinaanu nahay, waa idin garab taagannahay. Warsangeliyow, suldaankiini baa la eriyey, madaxdiini baa la eriyey, ciidan ma garanaysaaye, xildhibaankiini, guddoomiyihiini baarlamanka oo xaq ahaa oo cadaalad ahaa oo meeshu maamul harti dhistay bay ahayd aalahaydeen baa kab iyo buud ma garanaysaaye meydkii loo dulmaray.
Suldaanki waa loo hanjabay, waxaa la yidhi
Suldaankiini baa isagoo oo madaxtooyadii taagan u kaadi U kaadi, ii kaadi niyow, waa ku soconaya, ii kaadi, ii kaadi horta carab.
hadasho baa la yidhi. Suldaankii dhegeyso, War ilaa suldaanka iyaga baa loo hanjabay, suldaanka Warsangeli baa loo hanjabay, waxa la yidhi haddaa saxaafad ku hadasho aakhiraan ku dhaadhicinayna baa la yidhi.
Suldaanka dee suldaanka xaaladdiisaan ku socdaa, ii kaadi.
Meeshan waa Garow waa la yidhi, Baran iyo maaha Sanaag maaha baa la yidhi.
Suldaan maya, waxaa la arki jiray madaxda Soomaaliyeed. Madaxda Soomaaliyeed Puntland maamul bay ku dhisan tahay. Maamulka waxaa soo dhisay isimaa soo dhisay, salaadiin baa soo dhistay. Suldaankii Harti buu ahaa, Maxamuud Harti keliya ma ahayn, Harti oo dhan buu ahaa. Wiilka caloosha weyn oo muufada ah muddo lasoo dhaamiyey, suldaankii oo madaxtooyadii imaaday oo mataqaanaa odayaal wata oo ma garanaysaa gurigiisi jooga, ma garanaysaa guriga Dhooba jooga, buu 100 jeer qaabili diiday. Dhabi gurigii buu ugu tagay, wuxuu kaga soo saaray technica iyo ma garanaysaa xoog. War maan oday suldaanku kii dowladda Puntland soo dhisay ahayn?
Tigid ma goosto.
War odayaashu miyaysan ahayn kuwii waddanka hayey?
Caawa dhiiggaaga ku cesay Tigid goosto hadda, tigid iska goosto waa laga Calanka ma tuuraa.
Caawa niyo, war aniga xataa meesha laga sara dhigaya maayo, balikaadi niyo, balikaadi.
Iga bixi.
War suldaamadu waa kuwii Puntland soo asaa kuwii
Iga bixi, iga bixi. Mindiis, mindiis. Idi mindi, mindi iga jar, iga jar, kaala iga jar, kaala iga jar.
suldaamadu waa kuwii ku doortay wey.
Iga go, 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 iga go.
Adeer gacaliyo meesha tan meerad bay noqotay reer u shidan.
Go, iga go, Iga go.
Ciise Maxamuud iyo Cisaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud bay u shidan tahay.
Iga go. Iga go, Iga go. Iga jar, iga jar, Allah uga dhalay kuwan, iga jar, iga jar.
Nimankeena Maxamuud Hartiyow, haddaan anagu beelaha ma jirteen nahay, garab baanu idinla taagannahay. Annaga waa idinla socnaa odayaashayda, annaga sidoo kale, annaga odayaashayda sidoo kale afka cag lagala soo dhacay, buud baa lala soo dulmaray.
Puntland xirtaan soo maaragto waa jarjaraya. Is mindida, is mindida,
Gub gub hadda dab saar, dab saar, hadda dab saar, nacalad baa bii ku taale, dab saar.
Cadcad baan u jaraya, wallahi cadcad baan u goynaya, cadcad baan u jaraya.
Jarjar, calan Puntland la yidhahda ma jiro adeer gacli, waa meerad reera leeyihiin wey, meerad reera u shidan wey.
Jarjar, go, go. Go, go. Jarjar, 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 adeer, jarjar.
Gub gub, nacalad baa bee ku taale.
Calan Maxamuud Saleymaan weeye, go.
Jarjar, jarjar, gogoy.
Jarjar.
Allah wuxuu dhalay ku yaala, iga jarjar, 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 go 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 go, iga jarjar, gogoy, gogoy. Nacallaa wuxuu dhalay ku yaala, gogoy. Maaha calana, gogoy.
Gub, gub, gub.
Gogo.
Maxaa u gogoynaysaa? Nacallaa wowa ku yaala, dab saar, dab saar niyo. Sidii nin baqaya nin Warsangeli laandheeraa miyaadan ahayn?
Nacallaa wuxuu dhalay ku yaala, dab ma hayo, dab ma hayo.
Sidii nin Warsangeli nacallaa wowa ku yaala, gub baal.
Nacallaa wuxuu dhalay ku yaala, Gogoy, isi, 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 dab isi, dab later dhig, dab isi, dab isi, eri soo saar dabka, dabka soo saar, isi dab, surwaalka iga saar, surwaalka iga saar. Waa gubayaa walaa caawa waa gubayaa caawa Waa gubayaa.
Adeer, gacan baqaysa baa inay tahay baalka gub. Nacallaa wowa ku yaala. Maxaa la baqaysaa, adeer gacali?
Isi caawa waa gubayaa. Nacallaa wuxuu dhalay ku yaala, caawa waa gubayaa.
Gub. Adeer gacali, gacanta anaa kugu hayo.
Calan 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 reer miyaan gacanta ku xirtaa?
Dekadii Boosaasood Dekadii Boosaasood anigoo Cali Saleebaan baa gacanta kugu haya, anaa igu imanaysaa.
Nacallaa wuxuu dhalay ku yaala, calan lahayn miyaan gacanta ku xirtaa? Waa gubaya.
Gub, adeer gacali, calanka.
Haddaan gubaya waa Wallahi haddaan gubaya, waa kaa xufuf baan gooyey, xufuf. Nacalada nacaladu dhashay, nacalada nacaladu dhashay, calan reer leeyahay baan gacanta igu xiran.
Calanka Calanka waxaa xirataa Calanka dowladda Soomaaliya xiro.
Calankanaan ka gami waaye. Calankanaan ka gami waaye. Calankanaan ka gami waaye. Ninkii Warsangeliya oo gacanta ugu xiran yahay, gogoy, gogoy, gub. Ninkii Warsangeliya oo calankaaga waa kaa. Warsangeliyo, Warsangeliyo, calankeenna waa kaa, waa kaa calankeenna halkaa ku xiran.
Ii kaadi, adeer gacali, calanka buluuggaa baana ka dhexaya haddaan Soomaali weyn nahay.
Isi, isi,
Waa ku soconaya, ii kaadi, adeer gacali.
Isi dabka, dabka isi, isi laytarka.
Waxaa gubay, adeer gacali, dadkan fariinta u sheegaya.
Waa gubaya wallahi caawa waa gubaya. Isi dabka.
Waxaan u sheegayaa, adeer gacali, waxaan u sheegayaa ismada Puntland, waxaan u sheegayaa wiilasha yaryarka ah oo baarlamanka ah meesha fariisiseen oo cadaqaatayaasha ah oo kitaabka Ilaahay beenta ka sheegay oo $5,000 la yiri, $6,000 baa laydinka dhigaya oo ummadii Soomaaliyeed garanaysa burburka ku wada Waa inaad ka qabataanin, ma garata?
Dabka isi. Gub. Isi. Isi. Iga gub. Udhig kana Halka udhig. Iga dhig. Nacallaa wuxuu dhaa ku yaala, calan reer leeyahay calan reer leeyahay weeye. Waa kaa Maxamuud Saleebaan gubay caawa.
Gub Maxamuud Saleebaan ku yaala waclada, waclada.
Dhashay ha wasaan. Isi dabka, dabka isi, ii qabo, anigu qabo, ii qabo, ii qabo, ii gub, iga qabo, ii qabo. Waa Maxamuud Saleebaan, ii qabo. Waa Cumar iyo Cismaan iyo Ciise, ii qabo, ii qabo.
Gub, gub, gub.
Ii gub, Cumar iyo Ciise iyo Cismaan.
Waa arsanaynaa nima arsan uurka Annagu intaanu aarsana baanu aarsanaynaa weliba.
Caawaan gubay Warsangeli oo guba. Allah waxaa Guba.
Al-Shabaab baan ku biiraynaa, Arsenal baan ku biiraynaa.
Gub dhiladii dhashaa waseen gub. Waa Ciise iyo Cumar iyo Cumar iyo Ciise.
Buurahan meel kastaan Gub.
Waa Cumar iyo Ciise, gub.
Nacalad baa bood ku taale.
Gub, Ciise iyo Cumar weeye, gub. Nacallaa wixii dhala ku yaala, iga gub.
Gub Ciise iyo Cumar iyo Cismaan Axmud, dab saar labada saddexdaba.
Nacalad baa hooyadin ku taal. Calan reer leeyahay baa gacanta ugu xiran.
Nacallaa wowga ku yaala Booso Puntland ayaa sheegtay, hartiyo oo dhan bay ka qaadeen iyo Majeerteen oo dhan. Gub, nacallaa waalidkeed ku yaale.
Isi dabka, dabka isi. Iga gub, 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 gub. Nacallaa wixii dhala ku yaala, gub, gub. Waa Cumar iyo Ciise, maxaa gacanta igu xiray? Waa Cumar iyo Ciise iyo Cismaane.
Gub. Gub. Gub.
Maxaa gacanta igu xiray?
Gub. Gub.
Gub tu nacalada nacaladu dhashay. Waa aragtaa, waa aragtaa, waa aragtaa. Gub. Ma sidataa adigu? Ma sidataa? Gacanta ma ku sidataa?
Ma ma Maxaa igu raray? Nacallaa waalidkood waxooda maxaa igu raray?
Ma sidataa?
Gunta, guntu dhashay.
Ma sidataa?
Waxooda ma qaato anu, gunta, gunta waxooda ma qaato, caayniyo.
Guba. Calanka guba, calanka calankeenni maaha, waa calan reer leeyahay.
Guba. Guba.
Reer baa yeeshay. Nacalaa nacaladii dhashay iyo hooyadoodba ku yaala, reer baa yeeshay. Gunta, guntu dhashay.
Afar nijiyo daniyo.
Soomaalida kala kaxeeyeen.
Bal Maxamuud Saleebaanow, Ma garanaysaa Puntland qabsada haddii sanad damaa sii haysataa nin dhooba muxuu ku diiday mataqaanaa?
Dowladdii.
Maxaa lagaga turay meesha?
Dhiladii dhashay calankii.
Maxaa dhooba lagaga qaaday mataqaanaa? Saxiix baa la yidhi Imaaraadka, heshiiska Imaaraadka iyo dhulka la gadanayo kulli saxiix baa la yidhi. Waxa saxiixaya male. Waayo tollaahi meeye Warsangeli, tollaahi, Warsangeli meeye?
Maanaa calan reer leeyahay gacanta ku Meel meel muu arki karo.
Majeerteen yaryara mee? Cayr Saleebaan mee? Dishishe mee?
Wallaahi qofkaan arkoon aan gacan gafay.
Wayo tollaahi, tolkaa loo hiiliyo.
Ma arki karo, calan reer leeyahay weye, ma arki karo.
Bilaahi Tollaahi idinkaa ku xiga Cali Saleebaan iyo Majeerteenka iyo Waar Saleebaanow, idinkaa ku xiga.
Ma arki Ma arki karaa. Adeer u sheeg Cali
Nin khayrkii loo xigayo soo qoysaa la yidhi, wallahi way idin kufsanayaan Maxamuud Saleebaan haddaydan iska qaban. Wasiir maaliyadeed baa laidin siiyey, wasiir amni baa laidin siiyey, hooyadii baa laidin siiyey, wax laidin siiyey male.
Nacallaa waxaa tirti annagaa garowe ku leeyahay, annagaa garowe dhiladii.
Habeenkii baa
Wallaahi oo gacanta calankaas ugu xiran yahay ilaanu ilmu xalaal ba ahaynba. Dhiladii ku dhashay aabbahabood ilmu xalaalba maaha. Warsangeli hadduu calankaas gacanta ugu jiro, Warsangeliba maahaba, maba ahaba, Warsangeliba ma ahaba. Waa farak, waa la xantaa baan umalanaya ninka Warsangeli caawa gacanta ugu jiro. Ninka Cali Salmaan oo calankaasi taana waa la xantaa baan leeyahay, waa la xantaa. War maxaa Cali Salmaan, Cali Salmaan baa caawa lagu duulay oo dad laga laayay. Habeen hore Warsangeli baa la laayay.
Habeen hore waxay ahayd Warsangeli bay ahayd, caawana Cali Saleebaan bay ahayd, habeenka ku xigana waa Dishi Waar Saleebaan, habeenka ku xigana waa Majeerteen Yaray.
Haye.
Wax ma yaalla meesha, ma jiraan. Meerad niman u shidan weeye, adeer gacli, waa meerad niman u shidan. Nimankan waa in futada laga waso, dhiladii dhashay iyagaba waa in madaxa lagaga wada istaago, waa in janes, waa in la kala baxo baan ku yidhi, adeer gacli. Innaguna buuraheenna baan gelaynaa, celashana shidaalka iyo macdanteena waanu haysanaa. Bal Maxamuud Saleebaanow, diilinta xuntaadaa leedihiin oo la godeene, bal hooyadiin usoo qaadsha. Haddii dhaqaale ay noqoto, hadday wax kasta noqoto.
Garowe dheh. Garowe waa la goodeen. Garowe, Garowe iyo waxa la goodeen iyo Garowe waa la goodeen.
Garowe haysta, annaguna Boosaaso ilaa Calmadow baan isku qabsanaynaa.
Waa ka calankeyga.
Waa bilahi tawfiiq, saa nagu kala kacay.
Calankayga nuur Waa ka calankayga.
Calanka Soomaaliya afiifa ha noolaada calanka Soomaaliya.
Allah, waa ka calankeyga.
Guul Guul iyo gobonimo.
Waa ka calankeena, waa ka calankeena. Calankeena waa ka waa ka calan isku haysan.
Maqla Maxamuud Harti, beelaha beelaha Hartiyow, maqla, Majeertan Yaryarow, Waxba ha ku hoos gabanina Maxamuud Saleebaan mujir.
Allah calanaa cidna isku haysan waa kan. Alla macaana
Iikaadi Majeerteen yaraan karbaashiya naclad baa bood ku taala inaad yarow iikaadi.
waa kaa Calanaa cid isku haysan.
Iikaadi.
Allah Allah, caawa ku dhegay, caawa ku dhegay.
Iikaadi niyow. Inaad yarow iikaadi Majeerteen yara kufsade iikaadi.
Nacallaa waxaa tiin ku yaal. Calan reer leeyahay gacanta igu xiraa. Wayo tallaa, waa kagama waayo, wayo tallaa, wayo tallaa, wayo tallaa, wayo tallaa, wayo tallaa, wallaahi billahi waa kana. Calankaygi waa kan, calankaygi waa kan, calankaygi dad baa ku caasiyey.
Calan reer leeyihiin baa gacanta kugu xirnaa. Calan reer leeyihiin baa gacanta kugu xirnaa.
Calankaygi waa lagu caasiyey, calankaygi waa lagu caasiyey.
Calankaadi baa caasiday. Koy koy naclad baa calan koy naclaa waa ku yaal koy koy calanka.
Calankaygi waa caasiyey. Calan reer leeyahay gacanta ku xirtay, calan reer leeyahay gacanta ku xirtay. Ii raadiya calanka Soomaaliya, beraan raadinaya, beraan raadinaya calanka Soomaaliya,
Adeer Puntland mid baa wuxuu soo qorayaa Puntland cusub la sameeyo. Puntland cusub la sameyn maayo adeer gacaliye. Maamul baan anagu samaysanay. Maamulkii waa lagu kala tegey. Wax yaalla meesha ma jiraan. Meherada reer Rushdan bay noqotay.
beraan raadinaya berri oo beraan raadinaya berri oo beraan raadinaya calankayga berri oo beraan raadinaya.
Maxamuud Saleebaanow meesha kusoo qaadaan baan arkayna. Lacagtiina iyo jeebkiina iyo islaamaha dahabkaa kasoo gudhaaniin iyo tuugada Imaaraadka waxa kasoo qaadataaniin adeer gacal iyo Puntland iyo Soomaali Maxamed ku maamuli maysaaniin.
Warsangeliyo calankaasaa noo balana.
Annagaa runta idiin sheegayna.
Warsangeliyo calankaasaa noo balana. Warsangeliyo ka kaca dhiig wixii dhiig loo kaca.
Haa, Warsangeli kaliya miyaa leedahay? Annagoo dhan bu annaga xaggay u reebsa Majeertan yaryarahay nacalaa wow waa ku yaalay.
Cali Saleebaan oo kaca, Cali Saleebaan oo kaca, idinfaclow kaca, keesqabow kaca, reer makamow kaca.
Macalin waa kugula jiraa. Waa kugula jiraa. Calankaasana ka dhaxayo buluuga. Haa, reer makabow kaca, gerigoombow kaca, kaskiqabow kaca, idinfaclow kaca,
Calankani waa kan. Waxaasaa gacanta igu xiraa, waxaasaa gacanta igu xiraa qurunka ah, waxaasaa gacanta igu xiraa, waxaasaa gacanta igu xiraa.
leelkasow kaca. Gub gub nacalad baa adiga ku taala dabsaar dabsaar.
Nacallaa nacallaa wixii dhalay ku yaala, waxaasaa gacanta igu xiraa guban waaw su gube.
War niyow Maxamuud Saleebaan baana wereeriyey. Maxamuud Saleebaan bay ku leeyihiin. War waxa kan wayna wereeriyeen saddexdaa nin oo walaalaha nacalad baa awowgood ku taalay.
Cumar iyo Ciise iyo Cismaan waa gubay, waa gubay, caawaan gubaya. Nacallaa nacallaa wixii dhalay xigta ku yaalla caawaa gubaya.
Gub Ciise iyo Cismaan iyo Maxamuud gub nacalaa awowgood ku yaalay. Gub dabka saar. Dabka saar, dabka saar.
Tu caawa gubaya, caawa gubaya, guba guba, caawa guba, hala gubo calankaa, hala gubo, iga guba guba, meeshaa ku aragtaan dab saara, dab dab hala saaro.
Gub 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 gub
Wayo tollah, waa ka qoomeeyey wallahi calankaa, calankaa dagaalkaan ku galay iyo dhibaatadaan ku soo maray.
gub niyo gub.
Haddaan maanta saa moodayo, haddaan moodayo in reer yeelanayo, haddaan calanka reer moodayo inuu reer sheeganayo,
Ma reer baan moodayna ma meherad reer moodayna iyo Soomaali Maxamed oo dhan. Waa meherad niman u shidan. Waa meherad niman Maxamuud Saleebaan la yidhaha u shidan.
Haddaan moodayo in reer leeyahay, haddaan moodayo in reer leeyahay, maanaaba xiran lahaaba.
Gub gub dabka saar niyo dabka saar.
Waa lay khaldo, waxa la yidhi waa lay khaldo, waxa la yidhi waa Dhulbahaante iyo Warsangeli bay dheheen.
Dabka saar nacalaa awowgood ku yaalay.
Dhulbahaante iyo Warsangeli iyo Majeerteen weeye bay ugu dheheen. Dadkii kale o dhan way ka saareen, dushiisa way ka saareen.
Adigu hal iyo war ukaadi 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 hal iyo laba ka hal iyo laba ka niman, hal iyo laba ka nimanka ma garanaysaa Maxamuud Saleebaan maxaa ka dhiilay?
Niman kuwaa igu yidhi wuxuu Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan meesha lagu arko ha lagu jahaado.
Warsangelisa maxaa kula talinay?
Maxamuud Saleebaan ha lagu jahaado meesha laga arko. Waa lay khayaanay haddaan Warsangeli ahay, waa lay khayaanay, khayaanaan ka bixi waayey, khayaanaan ka bixi waayey. Qoloba waxay leedahay dowlad la wada leeyahay, tanaan wada leenahay. Xagga waxaa la leeyahay tanaan la wada leeyahay. Xaggaan usoo qaxaa Somaliland baan ka imaadayo usoo guuraa hurururururu. Maanta waa ma kala harin. War show mucaaradkaan ku fiicnayn oo nimanka ciidanka ah ee Somalilandta jooga iyagaanba wax ku helaynaba, wixiiba waaba weynaba. Ilaa guddoomiyihii baarlamankaaba loo soo dhigtayba. Buf, guddoomiyihii baarlamanka loo soo dhigtay, guddoomiyihii baarlamanka ee ciidamada soo xoreeyey baa loo soo dhigtayba. Waxay bay yidhahdeen nimankii Warsangeli dhulkaba way nagala wareegayaan, waxaan ciidamo ah see u celinaa haddaba, see isaga celinaa waxaan. Warsangeliyow iyo Majeerteen yaryarow, kaca kaca. Cali Saleebaan caawa wuxuu cudud iyo ciidan lahaa waa diyaar.
Okay, waxa okay, maxaa ka leedahay, maxaa fariin u diraysaa salaadiinta Maxamuud ee Harti ilaa iyo Majeertan yaryare salaadiintooda? Maxaa fariin u diraysaa Carab Gureyaan?
Waxaan leeyahay isimo ma jiraan, isimo wax la yidhaahdo maba jiraan horta. Oo haddii lagu nimanka Maxamuud Saleebaan yar iyo weyn dulmi bay isku raaceen, yar iyo weyn waa israaceen, intay tiro leegyihiin waa israaceen oo meel bay isu raaceen. Ballanna Ilaahay waxaa Ilaahay ugu qaadeen inaan nimaan Maxamuud Saleebaan ahayn quraacan, inaan nimaan Maxamuud Saleebaan ahayn cashayn, inaan nimaan Maxamuud Saleebaan ahayn aanu adduunka Puntland ku noolaan karin. Puntland haddaba waa xaggee? Waa Garoowe. Inaan Garoowe ninaan Maxamuud Saleebaan ahayn joogi karin, ku noolaan karin. Laakiin hal baan leeyahay, waa go'doonteen, waa jabteen halkiinii.
Maya, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay 54 xildhibaan baa dhaga riday. 54-ta xildhibaan imise nin baa Maxamuud Saleebaan ku jiray? Bal in Harti inta kale iyo Majeerteentiisa kale inay caadaqaatayaal yihiin oo dowladda Puntland aysan waxba ka dhisan baa kuu sheegaya. Imisaa ku jiray Maxamuud Saleebaan 54 nin oo gacanta u taagay ninka?
Nimankaa Dhulbahante, horta nimankaa Dhulbahante, horta nimanka Dhulbahante, horta Dhulbahante halkay dhig.
Haye.
Fadlan lacag ku shubo wey, fadlan lacag ku shubo wey. 17 xildhibaan bay leeyihiin.
Lacag 20 20,000 la siiyey.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi ninka Warsangeli rida. Habeen dambena waxaa ku xiga ninkii la oran jiray, ii sheeg, ninkii la oran jiray Crash.
Sultan Garaash.
Sagaalka Warsangelina waa la mid. Oo haddii lagu innaga Warsangeli haddaan nahay, horta rag badan baa diiday oo nin Warsangeliya ma codayn oo dhoobo ma codayn oo ma taagin gacanta, gacantaa laga gooyey. Midkii badhamada xidi jiray baa dhex fadhiyey keliya, duf Allaha bade, kaasaa naga dhex fadhiyey. Laakiin nin kale oo Warsangeliya oo hoolka dhex joogay ma jirin, ma tegin meel walaalkood lagu dilaayo.
Okay, Midka fanaanka ah.
Ma tegin.
Okay, midka fanaanka ah oo Dani iyo Faroole lacagta soo siiyeen oo yidhahdeen dhagaanu kugu bedelaynaa, oo hadda xildhibaanka, ma garanaysaa, ee guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigi rabo oo Warsangeliga ah, asaga farriin maxaa u diraysaa hadduu kursigaas ku tago? Cadaqaata cadaqaatuu dhalay.
Maxaa tiri?
Ninka la yidhi dhagaanu kugu bedelaynaa oo Dani iyo Faroole lacagta soo siiyeen oo fanaan iyo maaqa wuxuu yahay Warsangeliga ah, guddoomiyaha baarlamaanka kugu bedelaynaa la yidhi, ninka maxaa farriin u diri lahayd asagoo mise warkiisa ma haysid?
Abwaan Badhamo Xire waxaan leeyahay, Abwaan Badhamo Xirow, magaalo Warsangeli ayaa tegi kartaa ma jirto, baran baadan tegi karin.
Aad iyo aad.
Horta nimankaa reer barameedka waa niman khiyaamo badan oo reede.
Gobonimo ka dhacday. Aad iyo aad. Ninkaas
Nimankaa waa kuma nimanka niman niman ma maqlaysaa?
Istifaac oo bahalkaaga yaraa la soo bax, waa kugu ogaa alaabtaada iyo alaabta.
War Ma gurigeyga ma iman karto nimankaasi.
Waxaaga soo dhaweyso. Waxaaga soo dhaweyso.
Waxay waa soo dhaweystay.
Carabow.
War waxaas ima iman karaan waa haadi.
Waxaaga soo dhaweyso. Nimanka Maxamuud Salaada lama aamino.
Ima iman karaan.
Hubkaaga waa inuu sariirta waa inuu firaash kugu hoos jiro markaa leef ku jiro, ma garat? Nimanku xataa dowladda Xataa dowladaha Yurub iyo Maraykan iyo kulli waa la shaqeeyaa.
Anu Garowe ma joogo.
Nacalad baa bood ku taalay, nimanka iska ilaali.
Aniga Garowe ma joogo. Xaaraantii dhashay hooyadood baa wasaan. Anigu Garowe ma joogo. Garowe anigu adeer ma joogo. Anigu nin Garowe jooga ma ihi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan joogaa waddan xor ah oo haddii lagu dimuqraadiyad ay ka jirto aan reer lahayn baan joogaa, ma garatay?
Warriyo warriyo nimanka Yurub iyo America xataa waxaa u jooga rufyaamin baa u jooga, way ka buuxaan nimanku. Yurub iyo America xataa rufyaamin baa u jooga, nimankana ka ilaali.
Ma fahamtay?
Anigu habeenkii hubkaygu sariirta igu hoos jiraa, waa kaa.
Hooyadood wadladii dhashay baa wasaa. War waa wasayaa baan ku yidhi hooyadood waa wasayaa baa ku yidhi.
Baastoladayda halkaas igu hoos jira, waa kaa. Macaltuutii baa halkaa igu hoos jira, Soomaali. Waa taa baastoladii, waa taa. Wallaahi billahi tallahi surkan ka jarayaa wixii Maxamuud Saleebaan.
War waxaas waa wasayaa baa ku yidhi.
Sur haa, aad iyo aad.
Waxaas waa wasayaa niyow, hooyadood ftada ka wasaane. Caadaa u guursanaya wallahi, caadaa u aroosaya, waa aroosaya. Hadal baa haysaa niyow.
Adeer dhagacayo Puntland waa lagu kala tegey, beeraha degan oo Harti ilaa iyo Majeertan Yaryare, adeer waa israacay.
Cali Jibraahil, Cali Jibraahil hadday tahay, Cali Jibraahil hadday tahay dagaal u diyaar garoobaan.
Annagu gacan biraanu ma garanaysaa waddanka ku qabanayna. Cali Jibraahilow, Waar Saleebaanow, Cali Saleebaanow, Dishishow, kulli gacan bira Suwaqroonow gacan biraanu ku qabanaynaa, ma garata?
Cali Jibraahil dagaal u diyaar garoobo. Suwaaqroon, Suwaaqroon horta waaba diyaar. Suwaaqroon waa diyaar. Dulmi baa lagu soo oogay baalmo dhaweyto, waxa niman baa laga xirxiray, maxkamad baa la saaray, toogashaa lagu wada xukumay.
Aad iyo aad, madaxdoodii oo dhan baa lagu gora jeel.
Ma fahantay? Nimankaa Suwaaqroon, nimankaa Suwaaqroon waa niman dagaalamo wey, waana dagaal bay diyaar u yihiin. Cali Saleebaanow, hubkiina waxa weeye waa ogahay, wixiina waa diyaar garoodeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Caawana waxaan u malaynayaa dagaalka waxa weeye dee waa wada gasheen. Ma fahantay? Nimankaa Maxamuud Saleebaan maxaa leedahay halka dhe adigu?
Nimanka Maxamuud Saleebaan waxaan u sheegayaa, Maxamuud Saleebaanow, ninkii geela intuu raacay carabka macawista ka dhacday oo kale baa tihiin, ma fahanti? Marka wuxuu yidhi, ma garanaysaa, geela kana hawl buu yidhi in macawista iga dhacdo dabadeeda la arko waa qorrayd buu yidhi. Maxamuud Saleebaanow, futadiinni baanu aragnay. Awal waxaanu idin moodaynaa dad sharaf leh, Harti, ma garanaysaa, inuu Puntland wada dhistay baanu idin moodaynay. Karaamadii baa idinka dhacday. Isimadii Harti ugu sarreeyey iyo cuqaashii iyo kuwa beelihii ma jarteen oo guryo ku soo wada xiran baad weeradheen. Maatadii iyo ciyaalkii iyo dadkii, ma garanaysaa, madaxtooyadii iyo baarlamankii waardiyeynayey oo ciidankii xaqaha baad layseen. Tuugo isu biirsatay baa tihiin, Aranjan iyo, ma garanaysaa, Farolo iyo Ciise Maxamuud iyo xaaraantaas iyo intaa dabada ku wadataaniin. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa maxkamadaha caalamka intiina madaxda ah oo kursiga idiin haysa inay Yurub iyo America noogu yimaadaan. Feelal waaweyn baanu idinka diyaarinay. Ciyaalka soo tahriibay, dadka la laynayo, intaa wax xasuuqdeen, inta ma garanaysaa ay waddankaa ka iibsateen, dowladda federaalka inaa xaragga u jadheen, intaasoo kiisa kulli idinkaa ka dambeeyey, maatada idinkaa gumaada. Wax kasta oo bini aadanka Soomaali Maxamed inta qurbaha soo gashay maxay ka soo cararnay? Haddar dhalinyaraan annagu reer Puntland baanu nahay. Maxaanu Puntland kaga soo cararnay? Afaara qabiil iyo waxaanu kaga soo cararnay shaqa la'aan iyo dulmi aa noo geysateen iyo dil baanu kaga soo cararnay.
Kuwa haddeer annaga ma garanaysaa nala caqliga oo nala fekerkaa oo Puntland ku noolna, waxaanu leenahay ciyaalkiina iyo aayihiina u tashado oo iskaga soo guura Puntland. Wax yaalla ma jiraanin. Dowladda federaalka, calanka Soomaaliya federaalka qaata, cid idin gumayn kadha ma jidho. Diyaaradii hub baa laidin keenaya, ciidan baa laidin tababaraya. Ayar gacal iyo nimanka laamigooda iyo dilintooda uga guura, gunta guntu dhashay. Anugu intaasaan kula dardaarmi lahaa nimanka Maxamuud Saleebaan.
Dilinta male, hooyada oftaha ka wasaana dilintee leeyihin, xaggee leeyihin nimanka?
Kala bar maya, dilinta kala bar bay leeyihiin.
Maxay leeyihin?
Wixii Qardho halkaa ka ah bay leeyihiin ilaa Garowe, innaguna ilaa iyo bari iyo intaasaynu la goynaa. Nabaday war saasuna ugu kala kacay, wabillahi tawfiiq. Xaaladda halkaas ku dhan.
War dhammaaday weye, war dhammaaday weye. Nimankaa meel baa kaga soo haraynaa, nimankaa meel baa kaga soo haraynaa, la yaqaan, meel la yaqaan baa kaga soo haraynaa, meel la yaqaan baa kaga soo haraynaa. Haddaa arki jirtay Deniyo xero Warsangeli taga, xero Warsangeli dambe uma harin inuu tago, cag dambe xero Warsangeli dhigi maayo. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegay wey, ma fahamtay?
Ma dhigi karo xero Warsangeli buusan dhigi karin, Qardho iyo Garowe ma dhaafi karo.
Madaxweyne madaxweyne yeelanay labadan halkan niman baan fariin u dirayaa.
Wallaahi billahi tallaahi madaxa laga qabaynaya madaxa.
Ninkii Badhamo xira ahaa, abwaan la oran jiray, Abwaan Cabdirashiid, abwaan Cabdirashiid Yuusuf Hebel Jibriil baa la oran jiray. Nin abwaan la yidhahdo alle abwaanow, waa melagii kugu dambeeyay haddaad isku doonato meeshaas. Ma meydkii oo yaallabaa waxa usoo xuratay suud oo baarlamankii dhex fadhiisatay, adoo damiirkaaga xaggee ku siiyey? Nuursan geli adigoo abaa damiirkaaga ku siiyey, wiilkii oo aan laba aasin, meydkii oo dhakhtarka dhagaxii saaran, inaad hoolkii dhex fadhiisato, xiniyaa lagu qabay. Xildhibaanadii kale Warsangeliga ahaa ma fadhiisan oo ma tegin hoolkii.
Xiniyaha Allah ka siiyo kaas. Nin Warsangeliya dhiigle kuma harin.
Nin Warsangeliya ma gelin hoolka, ma tegin,
Ciidan tuutu qabay nin Warsangeliya.
maba tegin ba. Nin Warsangeliya hoolka tegay ma jiro baa ku yiri,
Aad iyo aad, aad iyo aad.
ma fahantay?
Waa ka xumaa arrin laga xumaado wey.
Dhoobana nin baa la dagaalamay oo haddii lagu royahay la jahaaday. Ninkan waxaan leenahay laa shukra cala alwaajib weeye, waajib la isku leeyahay buu gutay. Warsangelina waxaan leeyahay Kuluc, ninka la yidhahda Kuluc, ninka la yidhahda abwaanow, ya meydkii oo yaallabaa badhamo soo xiratay, soo maaha? Meydkii oo yaal baa badhamo soo xiratay. Maxamuud Saleebaanna Garowgo isku kooba, Garowgo Maxamuud Saleebaanow, Garowgo isku kooba. Nimankiina Cumar Maxamuude haddii lagu royahay aan lahayn, nimankaasi waa niman halkaa degan oo Gaalkacyo iyo dhulkaa degan oo Mudug degana.
Nimankaas waa niman masaakiin oo dulman weeye, ciidoodaasay joogayaan.
Waxa weeye nimankii Ciise Riyoolaha ku Ciise Riyoole ay duubsaday, Ciise Riyoole, ya nimankii Ciise Riyoole baa duubsaday.
Nimankaas waa niman dulman weeye.
Ya
Nimankaasu bad male, waa niman masaakiina nimanka Cumar Maxamuud, ciidooda iyo idahooda.
ya Aaran inkaaro aaran. Horta Ciise Maxamuud ma arki jirtay nimankii badda, jiriifkii badda ka sukow ma arki jiray? Bal Faroole xaggee? Soomaalidu waxay tirahda ma taqaanaa? Soomaalidu hore waxay tirahda, Soomaalidu war horta Soomaalidu ma mahmaahda Soomaalida mahmaah beena ma aha. Soomaalidu waxay tiri hal xaaraana, dhegayso dhegayso, hal xaaraana baa la yidhi, hal xaaraana niri xalaala ma dhasho, hal xaaraana, hal xaaraana niri xalaala ma dhasho. Faroole awalba lacag burcad badeed buu Faroole kusoo baxay. Faroole halow, war miyaa lagu soo weeraray? Ma weerar baa kusoo galay? Tayland soo dhawow, waa ku salaamay. Tayland soo dhawow, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Dad kalaa soo qabanaya, ninkaa Garikoon baa soo qabanaya. Waa ku salaamaya wiilka Cali Saleebaan. Waxaan ku leeyahay difaaca adkeeya, ciidanka adkeeya, ciidanka adkeeya oo dagaalka xoojiya baan ku leeyahay. Ma garatay? Rasaasta badsada, rasaasta badsada.
Laf cad baanu ku qabanay, gacan biraanu ku qabanaynaa adeer gacali.
Maxaa inoo ballana Maxamuud Saleebaan? Maxaa inooga ballamana wiilka Cali Saleebaanow?
Maxamuud Saleebaan inaan magaranaysaa kaadida kalax ugu shubno oo tusno awoodooda baa ballan inoo ah.
War dhamaaday wey, war dhamaaday wey. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya,
Aad iyo aad, anna sidoo kale.
waa ku salaamaya wiilkaaga Cali Saleebaan, waa ku salaamaya. Landheer adeer, wiilka bannaan buu degay, wiil Cali Saleebaan oo cawliyahana oo caawa sidii ugu baarqabeeyey Boosaaso, rasaas xabad dabada u qabtay oo meel buu saaray, meel buu saaray caawa, meel buu saaray, meel buu saaray, meel la yaqaan buu saaray. Nacalaa waxaa tahay ku yaal, meel la yaqaan buu saaray.
Cali Salaamaan waa rag wey. Cali Salaamaan meeshay kaa jiraan waa ku diirsanaysaa, rag dhigla wey. Waxaan leeyahay Cali Jibraahilow kaca. Waxaan leeyahay nimankii Dishishow kaca. Waxaan leeyahay nimankii haddii alla ku rooyahay Warsangeligiina halkaa maaragtay, haddii alla ku rooyahay kaca baa idin leeyahay. Warsangeligow kaca. Ninkii madaxweynaha waa idin yimi, madaxweyne Maakhir waa idin yimi caawa, Dhoobo Xingalool buu joogaa, madaxweynihiina waa idinla joogaa. Kaca oo madaxweynaha taageera baa idin leeyahay. Nacala waxta ku yaalay Deni iyo Maxamuud Saleebaan buu Deniba Maxamuud Saleebaan buu madaxweyne u yahay. Kaca, kaca. Waxa weeye maamulkiina dhista, meel istaaga, caawa bannaan dega adeer, bannaan dega, bannaan dega, oo waxaa noqotaa niman baarqabeeyey oo haddii lagu royahay isku filaasho gaaray, oo haddii lagu royahay baarlamankooda iyo lixdankooda baarlamanka. War ma Galmudug baa ka liidanaa? Ma Hirshabelle ka liidanaa? Gobolkaa baaxadda weyn ee baa haysanaayo deganahay oo bad iyo berriba le, khayraadka ugu badan dhulkeenu ku jira, khayraadka ugu badani dhulkeenu ku jira, boqoradda khayraadka ugu badani dhulkeenu ku jira. Maxay haystaan? Garowe oo biyo kharaar laga cabaayo oo haddii alla ku royo keliyihii dadka wada istaageen. Halka caagad baa waxa la siiyaa 30,000 la siiyaa. Masaakiintii ku dhimatay oo dadkii haraad ku dilay. Maxaa Garowe dhex yaalla? Biyo macaan baa laga waayey, waa dulmiga. Biyo macaan baa laga waayey, waa xaaraanta. Biyo macaan baa laga waayey, waa dhiigga. Biyo macaan baa laga waayey, waa qurunka iyo jaafaajiriqa yaalla wey. Ya biyo macaan keliyii baa wada istaagay, keliyii baa wada istaagay, biyo kharaar baa dilay, beerkii baa wada dhammaaday. Inta tira lagey reer Garowe beerkii baa dhammaaday, reer Garowe beerkii baa dhammaaday. Biyo xaaraar waa magaa, waa meel hadda dhimatay wey. Waa meel dulmi iyo qurun iyo jaafaajiriq iyo balaayo oo iska dhantaalo wey, oo biyo kharaar laga cabaayo wey, biyo kharaar laga cabaayo. War annaga waxaanu haysanaa biyo Samsam aanu cabnaa, Samsam. Saasaa iluhu u soconaya, laag iyo Galgala iyo haddii lagu royahay maba haystaanba. Nimanka Nugaal jooga ma haystaan xitaa arig. War xoolihii baa ka dhammaaday baa Ilaahay ga sarreeya baan aan beedin sheegin. Xoolihii baa ka dhammaaday, biyo kharaar baa dilay baa riyihii iyo riyihii maxaa ka dhameeyey? Xoolihii waa ka dhamaadeen. Nimanka waa ceeroobeen. Ciise Maxamuud intay ceeroobeen bay Garowe isugu yimaadeenoo meeya gurigii Faroole saa saldhiggaa loo tilmaama. Waxa la yidhahdaa maalin baa waxaa xusuustaa Garowe halkaa barxadda anoo jooga, meeday barxaddii bay yidhahdeen. Barxaddii xagee ku taallaa? Barxaddaasay wada yaqaanaan, barxadda Garowe maqleen. Ha, barxaddii Garowe xagee ahayd? Saldhig ba u tilmaamaantay daf iyagoo baco iyo boorsooyin iyo balaayo ku raran bay saldhigyada galaan nimanka Ciise Maxamuud. Balaayaa ku dhacday inta xoolihii ka dhammaadeen oo wada ceeroobeen bay gurigii Faroole meeye. Guriga Faroole waxay moodeen meel la iska galo oo markuu madaxweynaha Faroole ka ahaa weye, ninka inkaarada qabaa markuu madaxweynaha ka ahaa Puntland ka ahaa, meeye gurigii saa rasaas baa afka laga gelay. Bal habeenbar niman boorsooyin ku raran iyo habro iyo balaaye iyo saa isu dira da maamooyinka da niman iyo balaaye iyo odayaal iyo saa u dareerayo boorsooyin jiidanaya. Habeenbar waxa la yidhahdaa meeye gurigii Farole xagee ku yaalla? Yidhahdaa gurigii Farole xagee ku yaalla? Gurigii Farole aan ku soconaa, gurigii Farole xagee ku yaalla? Gurigi waa markaasaa reer Garowguna waxa weeye dad dhaclada ka baxo oo ciyaalka magaalada oo dhaclada ka baxo. Waa kaasay bay yidhahdaa gala bay dhahaa halkaa wakaa gurigii Farole ee gala. Waxay u haystaan meel laska galo oo meherada guri caadi oo laska tago bay haystaan. Niman balaaye ka baqaayo oo Warsangeli iyo balaaye iska kaa ilaalinaya bay dalaq dhahaan oo markaasaa rasaasta jagagagac loo siiya. Bal niman adigu boorsooyin iyo baxmadow saa usoo sita, bal adigu wax ka galo. Hadday boorsooyin qaadan lahay cilba. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxa weeye nimankii halkaasay soo ordaan gurigii Cabdiraxmaan Faroole meeye, gurigii Faroole xagee ku yaalla? Warsangeliyow kaca, wallaahi bilaahi tullaahi inadan Warsangeliyow sharaf lahayn. Warsangeliyow dhulkaa nala goysan. Warsangeliyow Maxamuud Saleebaan inay Facebook iyo baraha bulshada ka qayliyaan oo dhahaan Warsangeli waa ka gumaysan, wallaahi bilaahi tullaahi gun baan noqonaynaa Warsangeliyow haddaan Maxamuud Saleebaan u jawaabi weyno oo guntaa u jawaabi weyno oo guntaa meel iska saari weyno. Wallaahi Warsangeliyow iyo bilaahi iyo tullaahi inayna kaftamayn baa Ilaahay iga sarreeyaa maadir. Wiilkeena dhalan doonaa, wiilkeena dhalan doonaa inaanu kaftamayn maadir, wiilkeena dhalan doonaa inaanu kaftamayn. Warsangeliyow kaca, dagaalama, guntaa iska celiya, Maxamuud Saleebaan iska celiya. Waa gune, guntaa meel laga saara. Wallaahi bilaahi tallaahi waa gun yar iyo weyn, waa gun, isma dhaamaan, ama darajo ha lahaado ama wax kasta ha lahaado, isma dhaamaan.
Halo.
Halo.
Halo. Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waroog salaam carabow.
War waa kaa qaaday.
Dhawaad arag qoladii Inaa Warsangeli haddaad tihiin, waa dhinacun wayda maamul goboleed samaysaan iyo gobolka Sanaag u samaysaan. Annaguna haddaan Habar Yoonisnahay waa idin raacaynaa.
Waa gartay.
Inaadeer gacali, 10 jeer baan idin ila tashanoo kuri war isaaqnimadii gaadhi weyday, idinkuna hartinimo ma gaadhaysaan. War innaga wax samaysano markaasaad.
Oo haddaan Warsangeli nahay, Habar Yoonis haddaad tihiin, waxbaa isku darsanaa baa leedahay miya?
Abdigaha gobolka Sanaag maamul goboleed baanu samaysanaynaa, madaxweynaha qaata.
War arrintaas waa arrintaa waa soo dhaweynayaa, Habar Yoonisna waa soo dhaweynayaa. Ninkii madaxweynaha hadda caawa Xingalool buu joogaa, Dhooba ahaa, Dhooba Daareed, caawa Xingalool buu joogaa. Warsangeli halkaasuu isugu imanayaa, cudud iyo ciidan waxaanu hayna halkaasaan isugu geynaynaa. Maamulka berri waxa weeye asbuucan soo socda haddii Alla ku rayay madaxweynuhu wuu ku dhawaaqi doonaa insha Allahu bidnillaahi. Golihii baarlamanka iyo golaha wasiirada iyo xukuumadda dejintii dowladdana sida ugu dhaqsiyaha badan buu geli doonaa, laakiin berri haddii Alla ku rayay shir buu iclaaminayaa madaxweynaha Maakhir, shir buu iclaaminayaa Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, shir buu iclaaminayaa. Shirkaana waa ku taageersannahay, ma garatay?
Maamul goboleedka ma Warsangeli baa u gaarasay? Gobolka Sanaag oo dhan reeruhu waa kasoo qaybgelayaan.
Hadda Habar Yoonis haddaa wax nagu darsanaysaan, diyaar baa idiin nahay, gogashana waa idiin fidinaynaa, welcome baa idin leenahay.
Annaga Ku darsana eeg, war adiga iska tag baa lagugu yidhi, aniga laakiin qori baa laygu hayaa. Muuse intaan meesha ka saarayo hil iyo hoo mila garab taagan tahay.
Sax.
Magaalada.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa. War aniga qori baa layla dul jooga, Caare waad og tahay. Adiga iska tag baa lagugu yidhi. Intaan Muuse ka saarayo meesha ma lay sugayaa? Maamul goboleedkana ku dhawaaqa magaalada.
Maamul goboleedka haddaa kusii dhawaaqaynaa, maamul goboleedka haddaa ku dhawaaqaynaa, waana idin sugaynaa, diyaar baa idin nahay. Muusena waa ka saaraynaa waddanka, waa ka saaraynaa.
Idinku ma ogashin Warsangeli ahaan haddaan Muuse in weerar ku wada qaadno marka maamul goboleedka kabacdi?
Diyaar baa u nahay. Maxaa dhacay? Maxaa ku diidaynaa inaan gobolkeena, waddankeena, gobolkeena xoreysano? Diyaar baa u nahay, soo maa?
Inaad dulmigii lidinku sameeyey mid ka daran baa annaga nala ku sameeyaa. Waad aragtaa annaga buuraha nala geliyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma neefsano.
Sax.
Intaa yar waxaan ku noola waddada Warsangeliga bariiska noo soo maro.
Si wanaagsan.
In adeerow gacaliyo, abtiyaal, abtiyaal, maanta taladu iyo naga hoosin, maantaynu ku dhownahay maanta.
War Habar Yoonis anagu waa dadaas dhalay, waa dad aan helnahay, waa dad aan isku deegaan nahay, waa dad aan isku qadiyad nahay, waa dad aan meel kasoo wada jeedno. Waxa weeye meel baa u wada duulaynaa, xabaddana meel baa u wada ridaynaa.
Abta, anu mucaarad baanahay Somaliland inay jirto, wallaahi bilaahi tollaahi adduunkan ugu necbay. Dhegayso, war maamulka Muuse waa iska saarayaa, maamulka Muuse waa iska saarayaa. Ma lagaa helayaa? Yacni ma lagaa helaya gogol inaad u fidisid Muuse Ismaaciil?
In adeerow, Muuse inuu ku xura miyaa ka baqaysaa? Maxaa kamarada isaga sii jeedaysa haddaan nin Habar Yoonis oo laandheeraa tahay?
Aniga?
Ha.
Isku soo jeedinaya Muuse waa naag naag dhal, muxuu igu samaynayaa? Laarkana waa shidanaya.
Layrka shido wakaa, wallahi billah. In adeerow, Habar Yoonis reerkee ka tahay?
No, Cabdixaamid.
Landheere, Landheere banaan degay. Cabdixaamid waa si fiican baa aqaanaa, waa nimankii haddii Alla ku reeyay deganaa. Ii sheeg meesha la yidhaahdo Xamaas iyo dhulkaasoo dhan deganaaye. Maxaa la ya Xamaas iyo hal daagan iyo hal daagan iyo nimankii dhulkaasoo dhan deganaa, soo maaha?
Ha, abti.
Abti ka caliye, waa ku soo dhaweynaya.
Maamul goboleedka, abti, maanta jaanis baynu haysanaa, wasiirka qorsheynta len hadday reer gobolka Sanaag nahay.
Aad iyo aad.
Maanta jaanis baynu haysanaa, jaaniskaynu haysano waxa weeye ana adigna adaa isduleeyey, anigana anaa isduleeyey, saaqnimaa daba orday, adaan kaa cararay.
Maya. Maanta waxa weeye, horta habeen dhaweyd baa hadal iga dhacay oo nin weyn oo iska odaya baa iska ahay, oo habeen dhaweyd baa wasiirka galay qorsheynta Jamaal Maxaa Xasan. Waxaan leeyahay xaal baa ka bixiyey arrintaa, suldaanka laga gaarsiiyo wasiir Jamaal. Waxa leeyahay bolojis baa ka bixiyey. Guni dhashay iyo dhasheed Maxamuud Saleymaan baa ah, gun Maxamuud Saleymaan baa ah, meel baana saarayna.
Abti, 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 Celdoofaar inta xoogga saara nimankaas nimankaa wadada jara.
Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay maanta wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga dowladda federaalka Jamaal Maxaa Xasan Muuse, nin taariikh le buu ahaa, Warsangeli taariikh ku dhexle buu ahaa. Waxa weeye dadkii wax laga weydiin jiray Warsangeli buu ka mid ahaa. Nin aabihii talin jiray buu ahaa. Waxa weye nin aabihii talin jiray buu ahaa, Maxaa Xasan Muuse aa talin jiray. Marka waxaan leeyahay Jamaalna, waxaan leeyahay maanta taladii aabbaha uu Warsangeli ka dhex talin jiray, uu ka dhex muuqan jiray, ha lagaa dhex arko.
Xafiisyadaadu waa shaqaynayaan, dowladdaadu waa ka dhex shaqaynaysaa, dowladda federaalka waa soo dhaweynaynaa, calankeedaanu ka wada taagaynaa, calanka reerka waa wada gubaynaa berri haddii lagu reey waa kaa haddaan gubay abti.
Mar horaanu gubnay.
Abti waa kaa caawa waa gogooye, gunta gunta dhashay, waa calan reer leeyahay, saasaan u galay hooyada uftada ka waseen maxaa reer ugu xiray day. Waa saddex kalar, waa Maxamuud, waa Maxamuud Saleebaan, waa Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud iyo Cusmaan. Awal waxay nagu dhaheen waa guddoomiyaha baarlamanka Warsangeli baa leh, madaxweyne ku-xigeenka oo Dhulbahantaa leh, Majeerteen oo madaxweynaha bay nagu dhaheen, waana khayaaneen. Laakiin khayaanadii adag waa waxa weeye isku fahanay, gunta gunta dhashay isku fahanay.
Abti, wax taa ka xun meydkii oo yaalla baa ninka xilka laga qaada, sida Habar Gidir baa kabaa ladinku aasa.
Bal abti eeg, meydkii oo yaalla, meydkii oo yaalla baa howlkii la galay oo aan la aasin baa meydkii oo aan la aasin baa howlkii la galay.
Abti, wallaahi waa seexan waaye, wallaahi bilaahi tullahi anaan Warsangeli ahayn baan seexan waaye oo waxaan yacni damiir xumada maanta meesha ka taal oo suldaankaagina loogu cagajuglaynayo Garowe.
Maba hadli karto baa leeyahay suldaanka. Haddaa saxaafad ka hadasho aakhiraan ku dhaadhicinayna baa lagu yidhi, aakhiro.
Ya.
Aakhira lagu dhaadhicinaya baa lagu yidhi suldaanka.
Abti gacali, wallaahi bilaahi tullahi niyo horta dadka innaga ugu liidanaa haddaanu gobolka Sanaag nahay, dad baynu sacab u tunnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Abti, dad baynu sacabka u tunnaa. Abti, maamul goboleed baan samaysanaynaa.
Abti, waa ku Salaamayaa, waana mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya abti barnaamijka kala qaatay, adoo wiil Habar Yoonisa ah oo Cabdixaamud ah oo nin gobolka Sanaa ku dhashay ah. Aad baan ku salaamaya. Waa isku deegaan baan nahay, isku dal baan nahay, waa wada dhalanay, isku meel baa u duulaynaa insha Allahu bidnillahi. Nimanka Dhulbaantana waxaan leenahay soo raaca Dhulbaanto.
Abti, Dhulbaanta.
20-kii xildhibaan ee lacagta qaadanaya ee xaaraanta ah, xaaraamiintaana. Abti, waa ku salaamaya, habeen wanaagsan. Xaaraanta ee Garowe Maxamuud Saleebaan ku dhex milmay ee biyii kharaaraa ka dhargay, xaaraanta ka dhargay. Dagaal baa inoo ballanaa Ciise iyo dagaal baa inoo ballana, dagaal baa inoo ballana, dagaal baa inoo ballana, dagaal baa inoo ballana. Meesha iga taabataan saasaan isaga jaraya, bif baa mindi iska siinaya, mindaa iskaga jaraya. Meeshaa iga taabataan mindi baa iska jaraya, saasaa isaga goynaya. Meeye wiilkii Garkombe meye? Marka waxaan idin leeyahay dagaal baa inoo ballana, dagaalkaasaan cilaaminay. Madaxweynaha Cabdi, madaxweynuhuna berri buu haddii Alla ku rooyahay oo aanu arki doonaa oo saxaafaddu u tegi doontaa haddii Alla ku rooyahay. Waxa uu damacsan yahay Cabdixakiin Maxamed Axmed berri baa ogaan doonaa insha Allahu bidnillaahi. Airboorradii baa la jeexayaa si diyaaradu uga soo degaan, dowladda federaalka u timaado, ciidamadii dowladda la dhisayaa insha Allahu bidnillaahi. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan baa idin leeyahay, dhammaantiin baa habeen wanaagsan baa idin leeyahay. Waxaan idin rajaynayaa guul baa idin rajaynayaa. Waqtiyadan waxa weeye social media dib baa loogu soo noqonaya insha Allahu bidnillaahi. Xaaraantana waxa weeye meel baa saaraynaa. Habeen wanaagsan baa idin leeyahay. Warsangeliyow, gunnimada maanta ama gun baa noqonaysaan ama dad meel ka soo baxay baa noqonaysaan. Labadaasaa kala qaadanaysaan, inaad gun noqotaan iyo inaad gunnimada ka dagaalantaan. Labadaas waxaa idin leeyahay idinka idinta alla kala doorta baa idin leeyahay. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiinba, khayr badan baa idin rajaynaya.